Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barteen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dunida daclada meel walba ka joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Videogana noo share garay hadduu Ilaah yiraahdo. Codka meesha ugu fiicnaa hadduu yahay ininkaa layan ka rabaa inaad sheegtiin hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin inta hadda wada daawanayso dhan waa ujeedaa. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayala meel walba dunida daclada ku joogtiin. Dadka asxaabta Facebook ee ku xiran aadaan kaga mahad celinayaa. Anigu Facebook Live waa ka nastay, dhinaca YouTube Live aan u wareegay. Marka si aad barnaamijyada qaar u hesho, hadda maanta dad badanaa iga codsaday inaan soo galo oo aan YouTube-kana meesha usoo saaro. Marka waxaan leeyahay, haddaad igu cusub tahay, dhammaan dad badan oo igu cusub oo bartayda YouTube-ka haysan halkaan ugu wada jeedaa, dhammaan waxaan ka codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe noo saartiin oo gambarelka furlin like na saartiin si aad asxaabta uga mid noqotiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan barnaamijkeena maanta uga hadli doonaa dhac joogto ah oo degmooyinka gobolka Banaadir ka socda. Degmooyinka ugu badan ee la ii sheegay in dhacaas uu ka socdo ayaan in la wadaagi rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Allaha u naxariisto wiil dhalinyaro ah oo degmada Hodan xalay lagu dilay, Cabdulaahi Faarax Hiirey, oo ka tirsanaa dhalinyarada degmada Hodan, isagoo gaarigiisa wata gurigiisana u socda lagu dhex dilay. Warbixin ayaan kaga haya hadduu Ilah yidhahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Degmooyinka sida joogtaha dhaca loogu hayo oo dharka booliiska loo isticmaalay iyo militariga ayaa in la wadaagi doonaa. Waa ilaa lix degmo sida hadda aan meeshan ku hayo. Waa degmada Hodan, degmada Kaaraan, degmada Yaaqshid, degmada Boondheere, degmada Warta Nabadda, degmada Howlwadaag. Intaas ayaa hadda sida joogto ah oo warbixintooda iisoo gaarayaan oo shacabka degmooyinka ila wadaagayaan ayaan rabaa inaan kula wada dhacdooyinkii ugu dambeysay xalay iyo saakay. Degmooyinka qaar waaba maalin cadeyba, degmooyinka qaar waa maalin cadey. Marka wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaada asxaabi, videogana noo share gareeya. Ma dadku shaqadii, maadaama dowladdu mandatekeedu sii dhammaanayo, ma shaqadii ala gafay? Baraha bulshadana waxaan ku argayey dhalinyaro booliis oo isku ammaanaya shaqada ay degmooyinka gobolka Banaadir ka hayaan, laakiin miidiya iyo shaqo laysku ammaanay adoo xafiis rafadiyo iyo waxaa sheegto waxaa ka muhiimsan inay shacabka degmooyinka ku ammaanaan ama baraha bulshada lagaa ammaano. Waxaan codsanayaa marka qof walba oo daawanaya, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, videogana share gareeya. Barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay gobolka Banaadir. Anigu diiradeyda waa gobolka Banaadir, horumarka ka socda iyo nabadda iyo dhibaatada ka jirta ayaan 24-ka saac u taaganahay. Intay nafta ugu jirto aan ka hadli doonaa. Marka shacabka degmooyinka aad ayaan uga mahad celinayaa. Degmooyinka Hodan, Kaaraan, Yaaqshid, Warta Nabadda, Boondheere, Howlwadaag, dhammaantiin aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Dadka degmooyinkaas degan ee xogta nala soo wadaagaya oo aan qaar kamid a xataa warbixinadooda aan weli degmooyinka qaar oo xataa laisoo sheegay inay Dharkenley ku jirto iyo degmada Wadajir oo dhinacaas iyo Kaabagoday ay kamid tahay. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo barnaamijka waa badin doonaa, xooggan waxaan ku saari doonaa dhaca degmooyinka gobolka Banaadir ka jira. Marka waxaan leeyahay qof walba oo idaawanaya videoga share garee, asxaabtaadan la wadaag si arrimahaas dowladda Soomaaliya ee wax uga qabato, please. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi. Yaaska waa kuu jeeda, walaashay macaanta Deeqan Ladan waa kuu jeeda. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, videogana share garee please. Waxaan ka codsanayaa qof walba, ilaa hadda 17 qofood oo aan ujeedaa, 17-diina videoga share gareeya please, si dadku ay qof walba asxaabtaada ama friendskaaga suu livekan u gaaro. Jaamac Cabdi Warsame, soo dhowow. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba dunida daclada ka joogtiin soo dhawaada, videogana share gareeya lana wadaaga asxaabtiin hadduu Ilah yidhahdo. Ma badin doono barnaamijka, half an hour ayaan ku jiri doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Half an hour ayaan ku jiri doonaa. Hadda saacadda waa 2dii duhurnimo oo dhinacayga, marka half an hour ayaan ku jiri doonaa. Marka waxaan codsanayaa inaad videoga share garaysiin oo la wadaagtiin asxaabtaada. Marka degmada Hodan dhaca u badan waa habeenkii oo dadka moobeelada laga dhacayo oo xataa dukaanada qaar la boobayo.
Waxyaabahaasoo dhan dowladdu inay ka war hayso. Sayid waa kuu jeeda, walaalkay macaane Cali Aadan waa kuu jeeda, dhammaantiin. Cali Axmed aan dhihi rabay, soo dhawaada, fiidowgana share gareeya, la wadaaga asxaabtiina please. Fiidowga waaba ka cilaayahay, ma dadkaa hurdaya mise anaa umalaya? Fiidowga hala share gareeya, lada wadaaga asxaabtaada. Haddii marka degmooyinkii gobolka Banaadir oo dhalinyaro ciidan oo booliisa loo sameeyey oo dhalinyaraha sidaan arkayey iskuna ammaanayey inay shaqo qabteen, laakiin degmooyinka ay maamulaan aan laga sheegin wax shaqa ay ka qabteen, oo hadda degmooyinkan aan in la wadaagayo kulligoodba oo dhac joogtaa ka socdo. Marka waxaan codsanaynaa videoga share garaysiin oo la wadaagtiin asxaabtiina. Waa sheekada waa bilaabaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ka bilaabi doonaa degmada Hodan. Degmada Hodan waxay kamid tahay degmooyinka gobolka Banaadir ugu dhaqaalaha badan oo ay ku yaalaan hoteelo badan oo lambar 4, waana degmo dhaqaalaheeda aada u sareyso oo canshuur aada u tiro badan laga qaado dadka degmooyinka gobolka Banaadir degan. Ma haystaan wadooyin, wadooyinka waa jajaban yihiin degmooyinka Hodan. Qaar kamida wadooyinkooda aad ayay u jajabeen, kuwii hore loo dhisay oo uu dhisay Allah naxariiste Yariisow iyo Madaale horey ka jajabeen. Marka waxaa rabaa qof walbo i daawanaya inaad videogaa share garayso. Anigu shacabka gobolka Banaadir ayaan u daqnadaa. Marka dadka ila soo xiriiray ee degmada Hodan degan waxay ii sheegeen in habeen walba uu joogto noqday dhacda. Xalay ugu dambeysana waxaa lagu dilay, Allahu naxariisto, wiil dhalinyaraa oo magaciisa laygu sheegay Cabdulaahi Faarax Hiirey, oo isagoo gaarigiisa wato oo magaalada ka yimid oo gurigiisa u dhow ayay kooxo burcada ay dileen, mobeylkana ka qaateen, gaarigiina ay ka kaxaysteen. Laakiin markii dambena la ii sheegay inay gaariga iska dhigeen oo bartilmaameed ay ka cabsoodeen oo ay degmada dhexdeeda uga carareen. Waa sida dadka deegaanka ay iisoo sheegeen. Habeen hore sida degmada Hodan waxaa lagu dhacay dukaan ku yaalla xaafadda waaxda labaad oo dukaankaas lacago badan iyo lagu qaatay. Dadkaasi wejiyadooda uma qarsoona, dharka booliiska Soomaaliya ayay wataan iyo dharka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sida la ii sheegay, habeen walba dhar kale goongooniya ayay ku yimaadaan oo dadka ku dhacaan. Waa degmada Hodan. Degmada Kaaraan waxaa la ii sheegay iyada sideedaba inay iska caddahay maalintii oo dhan. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Oo maalintii oo dhan dadka la dhacayo oo maalin cadday, maalin cadday oo aan habeen iyo maalinba Kaaraan loo kala saacneen, oo ay baabuur iyo bajaaj labadaba ay wataan, oo ay dhalinyarada ka hor yimaada markii luuq ka soo baxaaba ay dhalinyarada istaajinayaan oo meebelada ka qaadayaan oo boorsadooda baarayaan oo laabtoobyada ka qaadayaan oo dukaanada ay dhacayaan. Degmadaas waxay leedahay maamul, waxay leedahay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada leedahay, guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadday leedahay, taliya nabad sugid ay leedahay, taliya booliis ay leedahay. Intaba degmadaas waxba ma laga qaban karo, iyadoo oo degmadaasi ay iskaga carareen markii horeba saddex guddoomiye waaxood oo Al-Shabaab intay u hanjabeen iskaga tageen, oo ilaa hadda aana lasoo magacaabin. Sida qof goobjoogaha oo degmadaasi ninkii ka tegey uu ii sheegay inaan welina loo soo magacaabin guddoomiye waaxeed kale, degmadanu ay dayacan tahay oo maalintii iyo habeenkiiba dhac joogtaa lagu hayo. Waa degmada Kaaraan. Degmada Warta Nabadda waxaa la ii sheegay xaafadda Furayaasha ama degmada Cabdicasiis sida loo yaqaano in iyadana habeenkii oo dhan oo dhac joogtaa oo ka jiro, oo dadka guryaha lagu soo garaacayo oo la weydiinayo in ay furaan, oo iskaga dhigayaan ciidan, oo ay dadku ay su-aalahay weydiinayaan ay kamid yihiin in ay iskaga dhigayaan ciidan oo ay sidii dowladdii oo kale u baarayaan. Qadka waxaa ka qaldanaa umalaynaya caawa, qadka waxaa ka dhimanaa, waxaa ka qaldanaa umalaynaya. Connectionka hadduu xun yahay la sheega asxaabi, connection problema ujeedaa. Connectionka hadduu xun yahay, qadka waa xun yahay lay dhaho. Qof weli qoraal iisoo qoraya uma jeedo. Weli dadkii ugu dambeysay Asma ugu dambeysa welina moo jeedo. War connection problem malay maqlayaa oo si nadiif malay maqlayaa, mise qadka ayaa evriska oo keligiia iska qaylinaya? Hello, hello. Waxaan u malaynayaa connection problem ayaa jira. Haddaan qofka ugu horeeya usan iisoo qorin, waa lagu maqlayaa guddoomiye, waa baxaya. Adna Axmed oo fiican yahay ayay tiri, tankii waa mahadsantiin. Maya, waa yaabay, dadkii oo dhan waa waayey, wax qoraala uma jeedin, share gara uma jeedin, waa yaabo kon meeshii isagoo iska taagana arkay. Waa mahadsantiin. Marka adna waa mahadsantahay, tankii. Marka haddii marka degmadii Kaaraan ay noocaas tahay oo guddoomiye waaxeedyadii, waa mahadsantiin, tankii. Dadkii sharafta lahaa ayaa soo galay, waa mahadsantahay, tankii. Videoga share gareeya, share gareeya, iskaga dhegeysanini. Videoga share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina si fiican. Tankii Soomaali dhammaantiin, qadka waa fiican yahay, waa mahadsan tahay. Waa kuu jeedaa walaalkayga Ramos, waa kuu jeedaa. Okay, thank you.
Marka haddii degmadii Kaaraan oo saddex guddoomiye waaxeed oo Al-Shabaab u hanjabeynay iskaga tageen, oo ilaa hadda saddex guddoomiye waaxeed aan loo magacaabin, meesha laga soo wacay waa degmo kamid a, ma raba inaan sheego, degmo kamid a degmooyinka guddoomiyaasha waaxyada ay ka carareen qaar kamid a ayaa xalay dhac joogtaa lagu hayay ilaa shalay galab maqribkii markii la gaarayna dadku waa la iska dhacay. Marka waa degmada Kaaraan. Degmada Warta Nabaddan ku jiray. Degmada Warta Nabadda waa xaafadda Furayaasha, Xamar Jadiid ilaa aagaas ilaa Xariyaale u soo soco, qaybtan Xareed, maxaa la dhahaa, sorry, masaajid, iskuulkii, maxaa la dhahayay, Maxamuud Xarbi, iskuulkii Maxamuud Xarbi ayaa dhammaantoodaas ilaa intaasoo dhan habeenkii dhac joogta ayaa ka jira. Wax ciidamo ammaana degmada ma leh, wax oo ilaa hadda dadku cabashada waa gudbiyaan oo taleefonka sida la ii sheegay, qof aan la hadlay wuxuu ii sheegay in taleefonka 999 aan wan wacno, markaas oo xataa la ii sheegayo in saldhigga degmada wac la leeyahay, in saldhigga degmada wac qofka la leeyahay oo keliya la markaas loo isticmaalayo in Al-Shabaab xogtooda lagu gudbiyo. Waddani waa mahadsan tahay. Marka degmooyinkaasoo dhan waxaa ka socda dhac joogtaa oo ay ugu daran yihiin degmooyinkii ugu quruxda badnaa, ugu dhaqaalaha badnaa, Hodan iyo Howlwadaagba, Yaaqshiid iyo Boondheere iyo degmada Warta Nabadda iyo kulli habeenkii dhac joogtaa. Maalintii Kaaraan iska badaaba, maalintii ayaa Kaaraan la dhacaya. Waxaasoo dhan guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu sheegay in amniga markii xilka loo dhiibay inuu amniga gobolka wax ka bedeli doono, oo haddii qofkaas shaqadiisa uu ka soo bixi waayo uu xilka ka qaadi doono, uu degmadaasna u magacaabi doono, siduu isaga sheegay Cumar Finish. Waana noolyahan, waana dhegeysanayaa. Waa mahadsan tahay, tankii fiidow hala sheergareeye, waa mahadsantihin. Marka haddii Cumar Finish uu sheegay in degmooyinka gobolka Banaadir guddoomiyayaashooda aysan waxba ka qabanayn, in uu usoo magacaabi doono taliyo ciidan, uu usoo magacaabi doono si amnigaas wax looga qabto. Waa mahadsan tahay walaalkay Raxmaan, waa kaa qaaday Sergio. Marka waxaan ka codsanayaa video waa sheergaraysiin oo la wadaagtiin maamulka gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Soomaaliya. Mandatekii dowladda waa sii dhammaanaya, dowladdu waa sii dhammaanaya, amnigiina faraha laga qaaday. Dadku waxay saadaasha ay bixinayaan waxaa kamid inay dowladdu ay sii dhammaanayso waqtigeedii, oo amni darro laga cabsoonayo, oo hadda taliyaashii iyo guddoomiyaashii aysan shaqaynayn, oo qof walba shaqadiisa gooniga iyo privatekiisa u wato, mandatekana uu sii dhammaan rabo, in qof walba sanadkaas haray uu lacagihiisa aruursanayo oo wax walba uu fududaynayo, kii sargaala inuu Al-Shabaab sii daayo ama qof saldhig intii lagu soo xiro uu gato, in guddoomiyaashii ay dhabal lacaga qaadayaan oo degmooyinka qaar lagu soo rogay xataa canshuur dheeriya, in xataa guddoomiyaashan ay caado ka dhigteen si aan guddoomiyaashii hore xataa lagu ogeyn inay tagaan garaashada degmooyinka iyo meelaha kubadaha lagu ciyaaro dhalinyarada, inay yidhahdeen lacag aan ka rabnaa, oo dadka ay lacaga ka qaadayaan. Bal warkayga dhegeyso. Haddii marka dowladdii mandatekeeda uu sii dhammaanayo, waxaad moodaa in lasii dayacayo amnigii gobolka Banaadir oo ay ugu horeyso guddoomiyaasha degmooyinka iyo taliyayaasha degmooyinka. Waxaan arka haddayay muuqaal Universal ay soo daysay oo lagu wareysanayo saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir oo lagu weydiinayo waxyaabihii ay qabteen, oo qaar ka mid a iyaga oo ajaanib la jooga iska duubay, oo gabar ajaaniba ay ka dhigayaan inay usoo dacwootay iyadii oo ninkeeda dacwo ka. Degmooyinka ay joogaana nadaafad darro, amni darro, dhac joogta ayaa ka socda. Marka in aad is ammaantid inaad TV keensato, waxaa ka horeeya in baraha bulshada dadka ku jiro anagoo kalea ama shacabka gobolka Banaadir ay ku soo ammaanaan, sida guddoomiyaashii 2014kii oo aan mar walba waktigaan anagoo ku qabiilahayn, kuna deegaanahayn, kuna ammaanna shaqadii ay hayeen. Guddoomiyaashii degmooyinka Warta Nabadda, Howlwadaag, Dharkeenley, Wadajir, Kaaraan waxay ahaayeen degmooyinka ugu amniga fiican, ugu nadaafadda fiican, ugu waxqabadka fiican 2014. Maantana waa dhulkay galeen oo ii sheeg maxaa lahay, degmooyinkana dhulkay galeen. Dhac joogta ayaa degmooyinka ka socda. Xalay, Allahu naxariisto, wiil dhalinyara ayaa degmada Hodan lagu dilay oo baabuurkiisa oo wata gurigiisa u socda lagu dhex dilay. Nimankana waxay wataan bajaaj iyo baabuur caadiya, mana qarsoona dharkay wataan iyo wejiyadooda ma qarsoona. Dhar booliisay wataan, dhar militarina waa wataan. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Haddii marka degmooyinka qaar oo albaabada lagu garaacayo, waa maasantankiyo, haddii albaabada qaar dadka intii lagu garaaco albaabada la furayo oo laskaga dhigayo haydihi ammaanka oo dhalinyarada lasoo saarayo oo xataa banaanka layskaga tegey, waxaad moodaa in dadka la mara habaabinayo oo baraha bulshada ama hadda Universal aan arkay muuqaal ay saldhigyada ka duubtay. Saldhigyada degmooyinka aan ka hadlanay kamid tahay degmada Hodan, degmada Kaaraan, degmada Yaaqshiid, degmada Warta Nabadda.
Degmada Howlwadaag saldhigyadooda, taliyaashooda waayo kuwa isku ammaanaya inay wax qabteen, laakiin dadka degmaankana aysan ammaanin oo dadka baraha bulshadana aysan ammaanin, oo shacabka degmooyinka ayaa ku ammaanaya, oo xataa markii idaacadda magaalada ay dhexmarayso dadka weydiiyaan, wallahi amniga haysanaa, degmada sida hore waa ka fiican tahay. Taas waa guddoomiyaha degmada iyo taliyaha degmada. Laakiin adiga ina xafiiskaaga TV keensato oo isku ammaasho oo aad tiraahid wax badan aan ka qabtay, saldhigyaan dhisay, degmada amnigeedu waa fiican yahay, dadka deegaanka xiriir leeyahay, aysan waxba ka jirin. Madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, duqii magaalada Muqdishona ay shaashadda ka daawanayaan. Cumar Finish hadda fiiri, horaan kugu sheegay, hadda goormaa inii sheegay, waxaan idhi Cumar Finish maalintii uu xilka qabtay ereyaduu sheegay waxaan idhi Allaha ka dhiga run, laakiin waxaan aaminsanahay inay dhiig tahay, dhiigga markaas ku jira ay tahay, laakiin hadda uu qaboobay. Qofka markii hadda uu xilka bannaanka ka yahay waxaa moodaa u baxsanay in shaqada markii loo dhiibo uu degayo. Cumar Finish firfan uu lahaa waddooyinkan furaa u dhahay. Xataa maalin dhoweyd waxyaabo guddoomiyaasha hor laga arag ayuu intuu yimid uu saraakiil ciidan iskugu yeeru yidhi haddii degmo ka mida degmooyinka gobolka Banaadir laga soo sheego amni darro inaan ka qaadi doono xilkii, nin taliya oo militariyana u magacaabi doono oo cabdibilihiisa wata si amniya. Xataa waxay ahayd wax ku cusub dadka Soomaaliyeed, laakiin ay ahaayeen qowda maqashii waxna hau qaban. Bal warkayga si fiican dhegeyso. In warka layska sheeg sheego waxaa ka fiiciyaan inaad marka hore ficil la timaado. Degmooyinkii dhacaa ka socdo, dilaa ka socdo, oo naloo soo gudbinaya maalin walba in ay degmooyinka qaar la dhacayo, oo xataa maalin caddey, maalin caddey Kaaraan, maalin caddey oo bajaaj ka wata caadiya oo iska dhigaya ciidamadii ammaanka. Oo su-aasha aan weydiiyana ah, war guddoomiyaha degmada ka warrama, war guddoomiye degmaba adaa sheegaya, war taliyii, war wax noo yimaada haba yaraate ma jirto. Wixii ka dambeeyey 2 sano ka hor, 3 sano ka hor ayaan waxaan arki jirnay guddoomiye waddooyin dhisaya, guddoomiye dhalinyarada habeenaya, guddoomiye dadka degmada la shiraya oo amniga degmada ka shaqeyn, oo ciidamo waddooyinka ku daadin jiray oo burcadda la dagaalami jiray. Haddana waxaasoo dhan maba jirto. Degmadii anigaan ku dhashay, Warta Nabadda, oo degmooyinka sida la iisha sheegay xaafadaha Furayaasha, maxaa la dhahay, Maxamuud Xarbi ilaa Xamar Jidiid ilaa isbartibada ayrgedeedoo dhan ilaa dhinacaan oo dhan ee warshadaha dadka lagu dhacayo, guddoomiyihii gurigu iska jiifaa, caafimaada u socdo. Guddoomiyihii degmada caafimaada u socda, gurigiisa iska jiifaa, waxba ka warkama hayaba, shaqadiisana waa u socotaa, degmadiina waa jajaban tahay. Yaa tegey degmo jajaban oo aan dhisnayn oo shaqo ka socon oo ii sheeg maxaa la dhahay dadkii ay iskaga wada carareen oo dadkii degmada hami darro ku jirta. 2014 iyo maanta degmada Warta Nabadda 2014 ay fiicneed, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi weysaan qaba garbeegana malaa'iga ku jiray. Nadaafad darro, nadaafad darro, xiriir xumo, dhalinyaradii degmada iskaga tegey, xiriirkii dhalinyaradii kubadda cagta oo naadiye kale u wada dheelo iskaga tegey. Meeshii degmada ay intay u soo cararaan oo qalab la siin jiray oo niyadda loo dhisi jiray oo kor loo qaadi jiray. Bal warkayga dhegeyso, maanta degmadii waa iskaga wada cararin. Waa guddoomiyaha aniga degmadeeda, maxaaba ka sheega Kaaraan? Aniga kuma dhalanay Kaaraanka aan dhibaatada oo maalintii la dhacaya kaaga soo sheegayo. Waxaaba kaaga daran oo aan si fiican u aqaanaa degmadeydii Warta Nabadda oo anigan ku dhashtay oo wax shaqaa ka jira. Degmada gudaheeda shaqa kama jirto. Guddoomiyaha arrimaha bulshada waa iska jiifaa, guddoomiyihii degmada waa iska jiifaa, taliyihii degmada waa iska jiifaa. Burcad, nadaafad darro, dhalinyaradii degmada iskaga tegi. War waxaad moodaaba, waxaaba moodaaba 2014 iyo 2019 aan taaganahay inuu dalkii markii hore u socday oo hadda gadaal u socdo. 2014 ayaa hore loo socday, 2019 gadaal ayaa loo soconaya. Ma dowladda nabadii nololaa aad waxoodii waqtiga ka dhammaaday? Cid walbana waa ogta, aniga laftigay waan ogay. Dadka daawanaya runtaa iniisoo sheegaya, anigu dowladdan taageeraa, laakiin runtaa kuu sheegaya, ma ka sugayo dowladdan sanadka u haray inay wax ku qabanayso, ma malaynayo. Madaxweynihii campaign ayuu ku jiraa, ra-iisul wasaarihii campaign ayuu ku jiraa, xildhibaanadii campaign ay ku jiraan, saraakiishii amniga, nin walba nin weji ka samaysanaya, nin walba kursigii sidii uu beri ugu sii noolaan lahaa, lacagtaan socoto, tubadaan socoto, si isugu istaagan ayuu raadinaya. Hadduu taliyo yahay, hadduu guddoomiye degme yahay, haddii uu sheeg maxaa la xildhibaan yahay, hadduu wasiir yahay, nin walba waxaa loo kala cararayaa ama mucaarad ama muxaafid ama dowladdan, qof walba meeluu cararaya. Sidee markay makula tahay marka amnigii in wax looga shaqeynayo? Ma looga shaqeynayo. Dowladdan waddooyinkoo xiran ayay dhacasaa waqtigan ku dhammaanaya hadduu Ilaah yidhahdo. Waddooyinka magaalada Muqdisho jajaban ayay dhacasaa waqtigan ku dhammaanaya. Waddooyinka magaalada Muqdisho oo qashino buuxaan ayay waqtiga ku dhacaya. Degmooyinka gobolka Banaadir oo dhac ka socdo oo dharkii booliiska lagu dhacayo, bal Ilaahayn ku dhaari, bal fiiri, waxaa booliiska waxaa lagu weeraray hotel SYL, maxaa lalahay, SYL lagu weeraray habeen dhexdaas. Haddana dharka waxa lagu dhaco niman dhar cada maaha, waxay wataan dhar booliis iyo dhar military wataan. Dadka 24-ka sac degmooyinka wax ka dhacaya.
Haddayba ahaan lahaayeen dadaan heybtooda la garanayn oo dhar caadi wata, maxaa kaa bi'i lahaa? Waay booliiska wax uga qaban la'yahay? Waay ciidamadan taliyaasha militariga ama asluubta ama nabad sugidda ama Booliiska gobolka Banaadir waay wax uga qaban la'yihiin dadkan 24-ka shacshaatigood lagu dhacayo? Wallaahi oo bilaahi oo tallahi nabi ku sheeg, intaas waa joogto, waa xalay iyo habeen hore iyo kii ku xig iyo caawadan iyo saacadaanan kula hadlayo oo dhac ka socdaa laga yaaba Kaaran saacadaanan kula hadlayo. Markaasaa dhalinyaradii ciyaalkii gacanka loo dhiidhiibay ii sheeg maxaa la dhahayay yararka ahaa ee aan waxba aqoon ayaa hadda intay tagaan miidiyaha ama Universal iska xayeysiinayay oo dhahaya degmooyinkii waxaan ka qabanay wax fiican, amnigaan ka qabanay. Wax ay qabteen haba yaraate ma jirto. War in lagu ammaano waxaa ka fiican inaas ammaanto, waxaa ka fiican in shacabka degmooyinka ay ku ammaanaan. Wa 2014 guddoomiyayaashii degmooyinkan gobolka Banaadir ayaa kuwa hadda jooga ka fiican oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ma ku qabiilaana, ma deegaanana, ma ani Dharkeenley aan weligay ku dhashay ama hooyadii xataa ku dhalatay. Dharkeenley qofka nolosha ku gala ayaa wax la iska weydiin jiray. Dadka dharka banaanka wada jireen ganacsigii, waana degmada la dhihi jiray Al-Shabaab ma tegin, qaraxyo kama dhicin, madaafiicu kama dhicin, dadkooda nabad iyo barwaaqaysan. Maantana waxay la mid yihiin degmooyinkii shantii sano qaraxyadii dhibaato ka socdayn la mid tahay. Al-Shabaab deegaan ahaan u degay. Waay in la isweydiiyo, waa in la isweydiiyo. Habeen walba waxaa lagu leeyahay guddoomiye leedahay, taliyo saldhigay leedahay. Waay wax looga qaban laaya dadkaa la dhacaya habeen walba? War maaha xataa amni maaha, raganima la isku dhaafay. Raganima ma taqaannaa in ninka raggaa degmadiisa u dhimanayo, in ninka raggaa uu degmadiisa u dhimanayo. Taliyaha hadduu ahaan lahaa guddoomiye habeen wareegaya xaggee lagu arkay? Weligeen lama soo marinba. Dowladdan nabadii nolol se u timid hal guddoomiye oo wareegaya, waa kuu jeedaa Sakariye, hal guddoomiye oo habeen wareegaya ma jirto. Waxaa ugu dambeysa galabtii 2 o'clock ama 1 o'clock ayuu degmada ka tegaya, hotel uu gelayaa. Degmadii waa la dhacaya, burcadaa imaanaysa, guryihii waa dadkaa loo gelaya, ma dukaanadii la dhacaya, shaqo kuma leh. Subax walba marka uu tago waa riboodkaas waa haysta, dad dacwaa u tegaya, cid wax ka qabaysa male. Guddoomiyihii gobolka Banaadir Cumar Finish intaas iga gaarsiiyey, adeerow nin sharaf leh oo gobolka Banaadir sharaf ku laheedaa tee, adeer haddaada waxaan waxba ka qabanayn xilkaan iska dhiqeer Allah kusiiyo. Dowladdan waa tagtee, dowladdan waa tagtay, waqtigiina waa ka dhammaaday. Adiga sharaftaadii magacaaga nin Soomaaliya intaasoo sano burburkii magacii sharaf kula hayaat, sharaftaadii magacaaga waxba iskaga dilin. Ninka ragga xayaatu u dhintaa, ninka ragga xayaatu u dhintaa. Wasiirre adiga dowladdan ku jiraa kuraastooda inta lagu qabsaday xilka iska dhigeen, iyakoo wasiiraha ayaa nimankii agaasimayaashii u ahayn kuraas ku qabsadeen iskaga tageen. Waa taariikh qoran, waa la ogi. Oo markii madaxweynihii ra'iisul wasaare u tageen ay waxba ka qaban waayeen, markaasay xilkii iska dhigeen iskaga tageen. Si aad berita sharaf u yeelato meeshaan gobolkan waxba kama qaban kartid Cumar Finishow, adeero macaan oo iskaga taqeer Allah ku siiy. Waxba wallahi kama qaban karo, wallahi USA bedeli karin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Guddoomiye suu hadda u yimid muxuu guddoomiye u bedeli lahay? Wuxuu la magacaabay degmooyinkii kuwii ka dhintee, ilaa haddana Cabdicasiis qofna looma magacaabin. Degmooyinkii kale oo ay dad ka dhinteen loo magacaabay, ilaa hadda cid kale loo magacaabo haba yaraata ma jirto. Bal warkayga si fiican dhegeyso, cid loo magacaabay ma jirto. Degmada Cabdicasiis ilaa hadda waa guddoomiye la'aan, ma magacaabi karo, ma magacaabi karo, kuwii hore xil kama qaadi karo. Adeer meesha raganimo yeelo, haddii kale iskaga tag. War intaas guddoomiyaha gobolka iga gaarsiiye walaalayaalow, videoga sheergarey Cumar Finish intaas iga gaarsiiyey. Dhibaatadan gobolka Banaadir ee dowladdan ay u geysanayso waxna kama bedeli kartidi, iskaga tag, khayr Allah ku siiye. Anaa dowladda taageersan, dhibaataday nagu haysan annakaa ogi, waxna ma ka bedeli kartidi, iskaga tag. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi haddii maanta xilka ahayn lahaa miidiyaha ummadda Soomaaliya inta u tagaan dhihi lahaa waa ujeeda xilkii halkaasaan dhihi, xilna uma hayo dowladdaas, waa ka tegi. Adeer sharafta dowladnimada ay magacaagaa fiican. Haddiise dowladda waxba qabanayn magacaaga inaan ku lumisid meesha ma fiicna. Sharafaa leedahay berito waxaan maanta xilka kuguma dambayso, dalka doorashuu geli doonaa, dadku waa la dooran doonaa. Bal warkayga dhegeyso. Wax ka jira male waxaas laa nin Siiriyaanu yidhi. War wax ka jira male. Miidiya waa miidiya, miidiya waa miidiya laysku tusaya. War xaggee ku aragtay taliyo booliis habeen wareegay ama dadka degmooyinka ma naag Siiriyaan iska dhaafe ha tago dadka degmooyinkaa soo bixiya waa kaas. Waryaa waxa qashinka qaado waa hooyooyin, hooyooyin. Waxa qashinka gobolka Banaadir qaado waa hooyooyin. Hal wiil oo dhallinyaraa iyo hal gabar oo degmada intay timaado hal qashin ka qaadaysa ma jirto. Sababtoo ah qofka aniga maka yeelaya ii soo bax maka yeelaya guddoomiye imana qasbi karo. Laakiin dadkaan masaakiinta beenaa loo sheegaya, dadkaan masaakiinta beenaa loo sheegayaa.
Dadkan masaakiinta beenaa loo sheegaya, warkayga si fiican dhegeyso. Dadkan masaakiinta beenaa loo sheegayaa oo waxaa leeyahay kaalay raashinaa la bixinaya, guddoomiye gobolka imaana waa iska soo baxayaan. Hal dhalinyaro iyo hal gabar oo degmooyin xaaqa kuma jiro. Bal degmooyinka fiiri, degmooyinka Wadajir, Xamarweyne, Holodaag, Warta Nabadda, Kaaraan, Cabdicasiis, waxaasoo dhan fiiri. Hooyooyin waa wax laamiyada xaaqa, hooyooyin waayeela oo qaar dhiikar qaro, qaar xanuunsan, qaar gacmaha la ayaa leeyahay kaale imaada qashin qaada. Isugu wax yar isugu. Ma maqle? Hooyooyin waa hooyooyin, hooyooyin waa. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Hooyooyin waay. In mar walba, mar walba, in mar walba hooyooyin masaakiin oo dhiikar qaba oo sokor qaba lasoo kicinayo. Hal wiil oo dhallinyaraa degmada yaa degan, intaasoo kun oo dhallinyaraa degan oo yaryar iyo gabdho. Bal warkayga dhegeyso. Waa mahadsan tahay tankii, waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa inaan runta inii sheego, runta inaan inii sheego. Degmooyinka gobolka Banaadir dhac joogta ayaa ka socda, dhac joogta ayaa ka socda. Waxaana waa la yaqaanaa waqtiyay bilowmaan. Dhalinyarada gobolka Banaadir iyo shacabka gobolka Banaadir waa ogyihiin waxyaaba bilow. Markii la dhaho magaaladan waa amni, dilalkii waa yaraadeen, qaraxyadii waa yaraadeen, baabuurta qarax lagu dhejin jiray waa yaraadeen, mawduuc ayaa la keenaya, mawduuc ayaa la keenaya. Mawduuca keliya maha Al-Shabaab maha, rag Al-Shabaab la shaqeeya mawduuc keenaya dowladda ku jira oo ciidanka booliis ku jira oo nabad sugidda ku jira ayaa mawduuc keenaya. Mawduucaasa wuxuu yahay in, bal warkayga si fiican ugeyso, in isheeg maxaa lahayay dhac laga bilaabo ama magaalada dadka lagu dilo oo ciidan caadiya dilaan. Maxay isbedelay marka haddii niman abkii Al-Shabaab ay dadka dili jiray magaalada laga qabtay, dad kale ayaa mawduuc kale ka dhex bilaabay. Magaaladan waa la yaqaanaa. Haddii hadda fiiri ayaan dhexdaas burcadaasaasu bilaabatay, amaraa la bixiyey, miidiyahan ka sheegnay, ciidankii dhan waa la dilay, iyakoo suuqa Bakaaraha saasuu dhaawac oo miidiya laga duubay, iyakoo dhaawac oo walaalo qaada dhahayo dhiig baxay ayaa la mala qaada halkaasu jiif. Maalintii ugu dambeysay kuwa tooriye wato waa kuwii mootada iyakoo wata la dilay, kuwii kale waa kuwii Xamarweyne lagu dilay. Markaasaa u dambeysay, markaasaa u dambeysay. Bal fiiraadi, waxaan waa mawduuc la shidayo, mawduuc la shidayo. Bal warkayga dhegeyso. Waxaan Al-Shabaab keliya maaha, dadaa magaaladan Muqdisho qarash ku bixiya, dadaa magaaladan Muqdisho. Bal fiiri, waa mahadsantahay tankii. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan dadaa wada. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, degmo oo ciidan loo sameeyey oo dowladda ciidan u samaysay oo guddoomiye degme loo sameeyey oo guddoomiye arrimo bulsho loo sameeyey oo guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda loo sameeyey oo taliya nabadsugu loo sameeyey oo dowladda waxaasoo juhdi ay ku bixisay, juhdi aa lagu bixisay, waxaasoo dhan lacagaa dowladda siidaa. Haddaysan shaqaynayn, miyaysan hayn inay dowladda kula xisaabtanto shaqadooda? Waa kuu sheegay in wasiirka amniga ama wasiirka maaliyadda ama wasiirka dhalinyarada ciyaaraha ama wasiirka dastuurka in musuq maasuq lagu qabto, waxaa ka horeeya in horta marka hore guriga aasaaska laga soo dhiso. Haddii ka saldhiga joogo koobiga qoraya, oobiga qoraya, oobiga dacwadda ka qoraya, haddii musuq maasuq laga suuliyo, madaxda sare say u socotay tegi. Laakiin markaan ku idhaahdo gurigaanaan dhismo kor ka soo bilaabaya, hoosaan wadaya, adeer aqli maaha. Dowladdu inay tiraahdo wasiiraan musuq maasuq kala dagaalamaya iyo in dhulkii hoosena musuq maasuqu ka socdo oo xilalka dadka dhalinyarada kuwa aanan shahaadooyin wadan la qorayo oo shaqo la siinayo, in kuwii shahaadooyin haystana ee bajaajo iyo dukaano iska dhex fadhiyaan aysan shaqo helayn, oo markuu xafiis tagaba leeyahay waraa orod, sababtoo ninka u tagu ka aqoon badan yahay ninkaan xafiiska fadhiyo cunigan shahaadada u wato. Aniga hadda markaan xafiiskan fadhiyo oo nin laba shahaado wato u yimaado oo aan fiiriyo oo iga aqoon badan yahay, waa ka cararaa. Dee beriyo kursiga u qabsanaa. Bal warkayga beriyo ani kursiga u qabsanaa, shaqa si inta uga siinaa sida inta adiga aqligaaga fahan. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad aqligaaga la kaashato. Nin iga cilmi badan maa shaqo siina mayaan leeyahay, adeer iska bax, orod iska baxaan leeyahay. Bal warkayga dhegeyso, adeer orod iska baxaan leeyahay. Muxuu yidhi? Wallahi waa runtiis. 2020-kii ayaa degmooyinkii gobolka Banaadir laga taagayen qaati. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan bekushe muwaadin dowladnimadiisa taageersan, muwaadin horumar dalkan u raba, muwaadin in dagaal iyo dhibaato iyo qabiil dib loogu noqdo diidanaana. Laakiin dhibaatada jirta waa iftiiminaya meesha la rabo in wax laga qabto. Waa sidaas. Ma aha in wasiir lagu qabto musuq maasuq. Waxaa ka horeeya in kuwa oobiga qoraya Ee saldhigyada fadhiya iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo taliyayaasha degmooyinka in marka hore laga soo bilaabo guriga aasaasa laga soo bilaabo. Aasaaska fiiri, cunuga akhlaaqda leh gurigiisa waay. Cunugaaga marka hore guriga akhlaaq ku bare, inuusan hooyada ku xadgudbin, inuusan gabar caynin, inuusan dagaal samaynin, inuusan dad ku xadgudbin. Horta gurigaa kusoo bare. Markaad guriga kusoo barto, bulshada wuxuu kula tegayaa nin fiican inuu yahay. Bulshada uu dhex tegayo ama iskuulaadku aadayo wuxuu kula dhex noolaanayaa nin akhlaaq leh. Laakiin haddii kale wuxuu noqon lahaa mid naasaha gabdhaha ku dhege, mid gabadha dabadeeda caayo, mid gabadha cantuuf ku diga, mid ciida oo noqonaya. Hadhow iskuulka waa laga soo ceerinaya. Cunug muxuu ku baranaya? Maaha. Waxaa la rabaa niyo aqliga in laga saaxiibo. Guriga aasaasaa laga soo dhiiba. Meeshaan degmooyinka gobolka Banaadir, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha miyaysan ogeyn? Ma dhibaatada aysan dalka aysan waxba ka rabin? Dhalinyaraa la keenay is ammaanaysa, dhalinyaraa la keenaysa. War fiiri, 2014 taliya saldhig oo is ammaanaya, guddoomiye degmo oo is ammaanaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma arag, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma arag. Degmada Wadajir ayaan baranu aaday, sorry, degmada Dharkeynley ayaan baranu aaday. Waxaana laku qabtay checkpointiga, gudbi siinali, xaggee u socotiin? Baroni. Waana la weydiiyey ilaa kooxdan la dheelanay intay timaado doon damiinatoon Dharkeynley nala geeyo. Hadda ka horna waa inii sheeg. Markaasaan waraysta dadka, maxaa dhacay? Markaasaa la yidhi dadka degmadan soo gelayana waa la tirkoobaya, dadka dhex degana tirkooba ku socda. Burcadiina waaba la qoray, qaarna waa la xiray, qaarna waa laga tahriibiyey. Magaalada waa nabad, waa barwaaqan ku jirnaa, degmooyinka kale waa ka fiicanna. Bal fiiri, yaa ka dhigtay ninkaas waxaa samaynaya? Guddoomiyaha gobolkana kama dhigin, madaxweynena kama dhigin, ra-iisul wasaarena kama dhigin. Shaqadii uu haystay ayuu wuxuu qortay inuu dadkiisa iyo dadkiisa wax u qabto. Laakiin kuwa naloo keena qurba joog waay. Runtaa fiican mogta, kuwa naloo keena waa qurba joog la socda madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha. Runtaa fiican mogta, kuwaasaa xilalkii la siiyey ayaa loo qoray. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, bal Ilaahayn ku dhaariyey, dadaan ehel wahayn xilalka, dadaan xil. Waxaa maqlaya cabaar ka bacdi saa u joogtay guddoomiyaha degmada Cabdicasiis oo in muddo ah guddoomiyaheedii ka dhimatay ayaa guddoomiye loo magacaabay. Markaa uu raadisid ninkaan maba joogin ma dalka. Ninkaan Cabdicasiis goormaa ugu dambaysa? Maba yaqaanaba Cabdicasiis. Waxa waaye xilka iska tag, meeshaan iska imo, hotel iska tag tag bis waay. In la weydiiyo inuu dadka guddoomiyaasha hadda shaqeynaya oo 3 sano shaqeynaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, guddoomiyahaygan degmada hadda anigaan ku dhashay Wardhiigley inuusan tegin waaxda saddexaad ee degmada weligiis xataa ma tegin. Waa meesha aniga ku dhashay, weligiis tallaabo xataa ma qaadin, maba aadinba. Dadka haddii la weydiiyo degan oo la yidha guddoomiye nin maa leedihi masana, maba yaqaanaaba. Maxaa ku yaala degmadaas garaasho haddii la yidhahdo ma yaqaanaba. Waa dad la xilalka la iskaga dhiibay, waa dad xilalka la iskaga dhiibay. Hadda guddoomiyaha gobolka markuu tago xilka fadhiistay, wuxuu qortay qaabka gobolkaanu amni uga dhigi karo. Wallaahi oo bilaahi watallahi nabigasho, wuxuu qortay 17 guddoomiye oo cusub, 17 taliye oo cusub. Intaas wuxuu rabay inuu kala shaqeeyo amniga dalka, shaqana u diro oo degmooyinkan la baaro, lasoo tirkoobo. Georgia yaa yiri? Yaa yaqaan? Yaa yaqaan cidda tiri Georgia? Yaa yaqaan? Adaa lagaa rabaa inaa isweydiiso, anaa maa naqaan. Yaa ciddii meesha keensataa la weydiinaya. Yaa tiri Georgi? Shaqadii uu markii hore uu ku yimid ama uu rabay inuu qabto gobolkan ka bedelo, waxba kama bedelin. Xataa guddoomiyaashii hore ma bedeli karteen. Bal warkayga dhegeyso, guddoomiyaashii horoo jooga xataa ma bedeli karo. Maxaa shaqadu hay? Maxay tahay marka? Adar meeshaan waxaa ka jirtaa kursiga waa lagu magacaabaya, waxna ma qaban kartid. Sharaftaada markuuma ah, sharaftaada saas kuuma ah. Qofka la yaqaan, war Ilaahayn ku dhaariye, Muungaab madaxweynea magacaabay, xilaa loo magacaabay. Waxay isku dhaceen wasiirkii amniga, isku dhaceen oo wadda xirtay. In la kala celiyo uu yidhi wallaahi oo bilaahi miidi intuu yidhi wallaahi ama xilkan ka tegaa yidhi, ama wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wadda inaad xirinayn. Iyo masaajkaas dira, madaxweynuhu diray wasiirkii waa la wax ka soo guuraa liyi waddadii fura liyi waddadii. Waa wasiirkii amniga oo dhan ee markaas dowladdaa jirta. Waddadii iska xirtay, waddadii iska xirtay, furuu yidhi. Labadoodii isku dhacay, ciidan u geystay, cagacaga fukeena hal qaadu yidhi. Fiiraadi sharafta kursigaaga ama shaatigaaga haddaadan ilaalsan karin ama shaqada bulshada aad u weynin, qof aad inaad madaxweyne ku dhaarto waxba kuu tarma. Cumar Finish inuu madaxweynaha ku xushmeeyo kursiga loo dhiibay iyo ra-iisul wasaaraha sharaf kuuma aha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sharaf kuuma aha. Brito Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyr waa tegayaan, anaa kuu sheegay, laakiin adiga sharaf kuuma aha, taariikhdii kuu gelay. Degmooyinka waxaa tiri haddii wiil lagu dilo, xalay aa wiil lagu dilay, wiil dhalinyaraa lagu dilay degmadii Hodan, waxa maa ka qabatay? Waxaa tiri degmooyinka dhac iyo dhib laga soo sheego, waa kuwa degmooyinka dhan dhaca ka socda oo gobolkii ogtahay, waad ogtahay, maa wax ka qabatid?
Bal warkayga si fiican dhigay, maa wax ka qabatid? Wallaahi oo bilaahi oo tallahina bay ku sheegin degmooyinkii dadkii qaati bilahi dhalinyarada ka taagan yihiin. Waryaa 2014 5 sano oo hadda ka soo wareegta waay. Ma gadaala loo socdaa, ma horeyaa loo socdaa? Waa in la isweydiiyo, waay in la isweydiiyo. Amniga dalka iyo dowladdan inay fashilanto oo doorashadii qof iyo cod ku fashilanto waxaa keenaya runta markaan sheegay, nin dowladda taageersanaanahay, runtaan sheegaya. Maxaa yeelay dowladda aan raadinayo waa inay wax qabato, maaha inaan fadhi, inay kursi fadhido aan ku ammaano maaha. Wallaahi oo bilah kursi inay fadhido maaha. Dowladda aan aniga jeclaa waxaa waaye inay amniga wax ka qabato. Bal warkayga dhegeys, inay amniga wax ka qabato. Laakiin dowladda aan amniga waxba ka qabanayn oo dalkaygii deegaankayga la dhibaataynayo oo 24-ka saac ay dhallinyaradina soo wacayaan ay leeyihin guddoomiye dhibaataa taagan degmadii, xataa dhacdii maalintaa loo bedela Kaaraan oo maalin caddaydii ah raggii loo jeedaa dadkii dhacaya, cid bini aadan wax ka qabaysa ma jirto. Shalay maxaa loo dhici waayey? Waxaa la rabaa in la isweydiiyo. Shalay maxaa loo dhici waayey? Shalay waxaa loo dhici waayey saraakiil ayaa la keenayay shaqaynaysa, waxaa la keenayay guddoomiyeyaal degmooyinka yaqaana la keenayay, guddoomiye baasaboor ajaanib ahayna la keenayay oo degmada ku dhashay oo aabihiis degan yahay oo hooyadiis degantay ayaa la keeni jiray, dalkana aanan ka bixin shaqaynaya. Waa in dadku isweydiiyaan dhibaatada dowladdan haysata meelaha ay ka timid in la isweydiiyo. Ciyaal yaroo degmooyinka intii loo magacaabo saldhigyada is ammaanay oo dhahaya gabar Suudaanays gabar aan ayaan u kala xaqaadnay anagoo cadda. War xaggee taallaa beentaas? War aniga wallaahi oo bilaahi oo tala run ay ugu imaanay waxa ay sheegeen oo dhan wax ka jira male. Booliiska Soomaaliya anaa hadda kuu sheegay, saldhigyada is ammaanaya wax ka jira male. Intaasoo degmooyin waxaa ka jira dhac iyo tuugo iyo nadaafad darro iyo degmooyinkii oo jajaban iyo degmooyinka qof lagu dilay. Hadda degmada Hodan waxaa lagu dilay wiil dhallinyara Cabdullaahi Faarax Xiirey. Waa laga yaabaa fariintaas inay dadkayga gaarto, waa la weydii karaa. Gurigiisa u socdo gaarigiisa ku dhex jiraa lagu dilay. Ciidamo dharka booliiska wata ayaa dilay. Ma kala taqaanaa? May. Sidee magaaladii Muqdisho dhar sharci darro loogu wataa dadka loogu dhacaya? Waa in la isweydiiyo waay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay isweydiiyaan magaaladii gobolkii Banaadir in dadkii lagu dhaco dharkii ciidanka la sheeganaya dowladda. Qof hadduu ku dhaco xataa taleefon aad diri karta, waxaa leedahay dhar. Hadda ka hor waxaa dhacday degmada Warta Nabadda 2014, ciidan nabad sugida ee suuqa Bakaaraha degan. Qof walba oo haddii daawanaya waa yaqaana. Reer Wardhiigleyna waa qaar kamida liveka way arkayaan, YouTube-kana waa ka arkayaan. Waxaa dhacday dhac. Dhacii waxay ka soo bilaabeen waaxdaasoo anigaan deganahay ka soo bilaabeen. Guddoomiyaha jooga, guddoomiyahan waxaa yar dhacaa socda, yaa waay dharkii maxay wataan? Dhar caday wataana ir nimanka nabad sugida iska dhigayaan, laakiin inay yiika yihiin maaqan. Maxay wataan? Gaari aan taarika lahayn oo jajabanay wataan. Okay, nuucuu yahay gaarigii sawiraan ka qaaday. Markay meesha marayaan tartiib taleefonka taa sawir dhabka sii on dir noocaas waaya ka seexaliya gaariga. Isla markii taleefon ay dirtay waa la aqooday, waxaa la yidhi nimankaasaa wata. Waa la ogaaday inay yihiin nabad sugid dharcada. Wallahina bay ku sheegay nabad sugid dharcada. Okay, xaggee degan yihiin? Ilaa maba ogiba suuqa Bakaaraha ay degan yihiin. 2014 suuqa Bakaaraha qaybta maaqa booliiska maaha daawada dhinaceedaasay degan yihiin. Ilaa hadda qaar kamid inay degan yihiin laga yaaba ay degan yihiin. Say u dhici jireen, u dhici jireen, maalin dambe waa socdeen. Waxay is dhaheen xalay meeshaana ka dhacdeen dhaafa. Say u socdeen Xarriyaalay tageen, Xarriyaalay ay dhalinyaro mobile ka soo qaateen, waa soo socdeen ilaa meeshii ay dhaceen kuma noqon karaan, waa soo gudbeen. Say u soo socdeen Cabdilii Cawrar ku yimaadeen. Cabdilii Cawrar marka yaa jooga degmadii, degmada waagaasna amni yahay, dhalinyaro qoryo wadataa. Marka waxay fadhiisan jireen Geed Jecel iyo iskooska Cabdilii Cawrareere iyo laamiyadaasi fadhiisan jireen. Waa soo socdeen marka waraa burcadaa soo gashaa la yidhi. Marka waxaa la yidhi nimanka maxay wataan? Biskoolado Al-Shabaab ama yihiin la yidhi. Taleefon ay dirsadeen, ciidankii degmadaa soo baxay, afarta koonaa laga maray, meeshaa la isku dab saaray. Wallaahi nabi ku sheeg, wallahi wuxuu socday dagaalkaas saacad iyo bar. Wiilaa laga dilay, iyo kana hal qof oo cunug yar oo dhalinyaro ah degmada ku dhintay, xabadihii la iswaarsanayay, hal qofaa laga reebay, waa la cersaday, guriyaa la iskugu geeyey, guriyay wada galeen. Cabdidheere marka oo Salamaanka nabad sugidda oo joogay halkaasay wacdeen oo soo bixiyey, meel dhex u yimid, gacankaa la iska wada hadlay. Waxaa la yidhi ciidanka dagaalamaya waa niman nabad sugidda li bes. Nimankii markii la ogaaday waa la qabtay. Taleefanadii ciyaalkii waxaa yimid, taleefanada ka soo qaateen, wixii o dhanaa yimid, meeshaa la iskugu yimid. Waxaa la yidhi aw taleefanadii? Taleefanadii qaara laga qaaday, waa la kiciyey, qaar hubkii laga qaaday, waa la xiray. Isla maalintii guddoomiyaha waa soo baxay, xaafadihii tegey, guddoomiyihii degmada waa 2014 waa soo baxay, xaafadiyaha la wareejiyey. Waxaa la yidhahday maxay hayeen raggii? Hooyo caanaha caana meel ku gaday, waxay tiri waa tuu naftay noo keeneen, waana dhaceen. Ah, gacankaa laga wada sii daayey, waa maqli siinaya dadkii degmada waa cabanayaan, waxaad dhibkaas u geystan waa naba sugid. Go-aana laga soo saaray. Marka waxaa la yidhi haddii ay degmadaas mar kale soo galaan hala laayaan. Amraa lagu siiyey, waxaa la yidhi ciidan nabad sugida degmadaas Warta Nabadda xuduudkeeda ma geli kartiin, ama ciidan booliis aado ama nabad sugid aado, xuduuddeeda ma geli kartiin. Wallaahi oo billahi tallahi nabi waagii ugu dambeysay, waagii ayaa ugu dambeysay.
Bal fiir adig, maxay wateen markaas? Dhar caday wateen. Hadda dadka ku dhacaya ma dowladdiiya ma Al-Shabaaba? Dhar booliis wataan, dhar military watan, xagga taqaana sida lagu socdaa lagu leeyahay istaag, si nin biskoolad wato waxaa mooto gacmaha kor tag, waa tagaysaa, waa lagu baaraya, taleefona lagaala qaaday, waa qaadanayaan, taleefonkay qaadanayaan. Si u socdaan cabaar ka bacdi halkaas tegayaan, baabuur meeshaas taaganay baaranayaan, waa dhacayaan. Waa dhar dad caadi oo loo jeedo oo degmadii og tahay oo saldhigga laga og yahay oo dadka intay baxeen oo dacwooyin oo saldhigga tageen degmaday dhiraan war dhaca socdo, war anala ka qabto. Cid bini aadan wax ka qabata ma jirto. Dowladdii waa og tahay, dadka idaacadahay ka hadlayaan, magaaladii dowladda madaxtooyada waxaa gobolkan ka dhaca madaxtooyada sida aniga ay ii soo gaarto si ka daran u soo gaaray, baydhay ay soo gaaray. Laakiin in la isweydiiyo waay, waqti looma hayo, waqti looma hayo madaxweynaha ra'iisul wasaaraha ay wax uga qabtaan cabashadan shacabka Soomaaliyeed. Maxaa yeelay anigana halkaanaan rabaa fariinna uga furo. Mudane madaxweyne, fariinteenna waa ku soo gaaraysaa. Horta marka hore waa kaaga mahad celinaya saddexdii sano aad joogto waxaad qabateen. Saddexdii sano dowladdan waxay qabateen madaxweynaha ra'iisul wasaaraha waa uga mahad celinaya shaqada fiican ay dadka iyo dalka u qabteen. Laakiin waxqabadkiini waxaad dib ugu cunteen markii dhibaatada shacabka gobolka Banaadir aan waxba u qaban. Wax maanta lagu ammaani karo dowladdan ay gobolkii u qabataa bay yaraatay ma jirto. Wadooyinkii oo xiran, wadooyinkii oo nadaafad darra, wadooyinkii oo jajaban. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana 24-ka saac ay ku bixiyaan lacag iyo juhdi iyo in saraakiil amni layskugu yeero madaxtooyada oo la yidhahdo amniga waxa laga qabtaa waxna laga qaban karin. Dowladdii tan ka horreysay oo dowladdii tan ka horreysay ka waxqabad yareed ayaa amniga wax ka bedeli jirta, saraakiishaa la bedeli jiray. Hataa waxaan ogahay saraakiil 2 bilood xilalka haysa haddana laga qaaday. 2 bilood, 2 month, wallahi oo bilah, 2 month ayaa xilalka laga qaaday. Meeqa taliya booliisaa la bedelay? Saddex taliya booliisaa la bedelay dowladdii tan ka horreysay. In saddex taliya nabad sugidaa la bedelay, saddex taliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya la bedelay. Intaas waxay la tacaalaysay amaasanta, intaas waxay la tacaalaysay dowladdu, waxay la tacaalaysay dhibaatada shacabka ay soo gaaraysa. Laakiin in dhalinyaro miidii hadda wuxuu noqday in miidii la iska ammaano. Dowladdii ilaa waxay noqotay dowladdii miidiya moogta, ilaa hadda fariinteedu way gaaraysaa moogta. Dowladdii waxay noqotay dowlad miidiya. Anigu waxaana taliyihii saldhigga degmada Warta Nabadaan ahay. Waxaan rabaa inaan shaqadeyda lay dhaafo oo laygu sii ammaano oo aniga aan video iska diyaariyo. Waxaan wacana Universal ama waxaan wacana Somali Cable iyo imaadaan leh, shaqadaanaan qabanay, dadkaanaan qabanay, intaanaan soo qabanay, degmada intaasaan ka shaqaynanay, waxaan qabanay ilaa hadda waxaan gudbinay 50, 20 waa ku xiran yihiin, ilaa 70 kalena waa la sii daayay oo dembi lagu waayey. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Intaasna waa la sii daayay. Wax ka jira male, wax ka jira male. Waa wuxuu isaga qorto waay, wuxuu isaga qorto isku ammaanay. Degmada sidaas ma ahaan jirin, amniga waa laga qabtay, waxba wax ka jira male. War in lagu ammaano waxaa ka horeysa in dadka degmooyinka ay ku ammaanaan, in degmada shacabka degan ay ammaanaan, in dadka dhalinyarada ay yidhaahdaan dhalinyaradu waa sugtay, waana la soo gaarinaya waxyaabaha ka jira. Ma 2014 annaka naqaanay messageka waa naloo soo diri jiray, waana arki jirnay dadkaa ammaani jiray shaqada degmooyin ka socda. Maanta guddoomiye degmo ma leh, taliyo degmo ma leh, taliyo nabad sugid ma leh. Degmooyinkii gobolka Banaadir oo dhan burcdaa ka jirta. Haddii qaraxyadii, bal fiiri, waxaa la rabaa dadkii daawanaya cabashadan intay ka timid, waxaa la rabaa inaa ogaatid war dowladda qaraxyadii la dagaalantay, qaraxyadii waa la xiray, waa la xakameeyey, wadooyinkii ee baabuurta soo geli jireen waa la xiray, nimankii Al-Shabaabka ahaa waa la celiyey. Bal warkayga dhegeyso, nimankii Al-Shabaabka ahaa waa la celiyey oo ii sheeg maxaa lahay dadka dili jiray, huba sharci daraa la soo saaray. Waa fiiri, waa inta nadiifta shaqadaas waxa haysa, waa inta nadiifka, inta nadiifka waa shaqadaas wax qabanaysa oo diidan qaraxyo inay dhacaan, amni darrada dalkana diidan. Laakiin dadka aniga nadiif aan ahay, hadda sidaan u gabanayo kale, ku-xigeenkaygii ayaa wuxuu sameynaya inuu Al-Shabaab la shaqeeyo ama ciidankiisa ay dadka dhacaan, ama uu yidhahdo waraa dalkan lacag ma leh, orda hubkan qaatee soo dhaca. Bal warkayga si fiican dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan bay kuu sheegin, dalkan waxa waaye magaaladan waxa waaye barnaamijaa laga furo, barnaamij oo dhalinyarada la weynayo oo leeyahay gabar hebel ah ayaan tan la waayey, gabadhaas iyadoo suuqa haddaa noogu wardambeysay, cunugan isagoo iskuul jiraa noogu dambeysay. Waa waxyaabo dadka gobolka Banaadir tushish lagu furayo, tushish lagu furayo. Bal fiiri, tushish lagu furaya si aad u cabsooto. War cabsiyaa jirta, qaraxyadiyaa laga nastay, cabsi kalaa la furaya. Waxaasoo dhan dowladda inay ogaato waay, ma ogaan karto. Maxay ku ogaan karta? Isgaarsiin ma leh, Ma ogaan karto, anaa kuu sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi ma ogaan karto. Dowladdu inay dad iska soo xiriirto beena maahe. Fiiri adi. Habeen waxaa lagu leeyahay ciidanaa baxaya, dhalinyarada dhanaa lasoo bixinaya. Maaha, waxay soo kordhinaysa male, waxay soo kordhinaysa male. Waxaa fiican dalkan isgaarsiintiisa haddii la dhegeysto wax badan ayaa isbedelaya, wax badan ayaa isbedelaya, wax laga bedeli kara ma jirto. Isgaarsiinta dalka oo la dhegeysan waxba ma laga bedeli karo, sababtoo ah taliya ku-xigeen ama taliya kusii xigeen ayaa xogta dowladda dhiibay. Bal warkayga, xogta dowladda dhiibay, sirdoonka dowladda iyo sirdoonka Al-Shabaab, sirdoonka Al-Shabaaba badan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, oo dowladda ku dhex jira. Nimankii dowladda ku dhex jira ee sirdoonka dowladda ah xogta ay bixinayaan iyo xogta Al-Shabaab la siinayo, xogta Al-Shabaab la siinaya badan. Maxaa yeelay Al-Shabaab waxaa soo gaaraysa inaan qaraxyo waddada la geli karin, in raggii qaar la qabtay, in biskooladihii qaar la soo helay, in juhdi badan lagu baxshay, in rag badan lagu joogo. Xoogaa markay ayaa nastaan, maxaa leey, maxaa iftiimi karnaa marka magaaladan inay nabad noqoto marna maxaa iftiimi karnaa? Waxaa leeyahay dharka booliiska la isticmaalo. Aye, see loo isticmaalaya? Taliya hebel uta ka soo qaad dhar gurigiisa yaal, taliyayaa bixinay. Micnaha in la isweydiiyo wa dharkii isheeg, maxaa la dhahay, haddii xataa la waayo oo yidhahdo dharkaas ma ku siin karo, in la yidhahdo hay shaqadaas gal, habeenkii ciidankaaga dadkaa dhacan. Waa waxaan wax la ogyahay. See nin wejigiisa u furan yahay oo dharkii militariga wata oo qori aka wata oo bajaaj saaran, iyo nin dharkii booliiska wata oo bajaaj saaran ama gaari saaran, inuu intuu maalin cad dego dhalinyarada intuu baarto taleefano uga qaadanaya? Xaggee 2020 marna oo 2 beri 3 beri ka dhimanta? Why intaas iga gaarsiiyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Waxa waaye waxaad ku joogto dalkan maba joogaanba si uu ku joogo madaxweynahan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi male waa taageersanahay, laakiin qaab uu maanta uu ku joogi karo oo dowladdan aan kusii jeclaan karo maba taalo meeshaan. Markaa runta kuu sheego, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof ka dambeeya inaan taageersanayn iyo qof soo socda inaan taageersanayn, dowladdan ayaan haniga haystay hamigana kalaha wax uu ka qaban karo hab yaraata ma jirto. Madaxweynaha nafsadiisa isagaa nafsadiisa u cabsoonayaba, isagaa maanta haddii xaflad ciidan looga yeero tegi karinba, isagaaba aaminsanaynba. Madaxweynihii dalka u sarreeyey oo la rabay inuu ogaado, bal fiiri, inuu ogaado waxyaabaha dowladda ku dhex jira, isagaaba taliyihii ciidanka ah inuu ku dhex jiro, oo xataa hadduu saraakiishan ka shakiyo saraakiil kale uu magacaabo, yidhahdo intaas taliyaha booliiska, taliya ku-xigeenka booliiska, taliya ku-xigeen, saddexdii uu xilal ka qaado, taliyaha nabad sugidda uu rag cusub oo raggaas cusub uu fariinsiiyo, uu yidhahdo tuhumkaasaa jiray hala soo saaro. Xataa waxay noqonay mogta ilaan isagaa bedeli kara, ani maa bedeli kara. Aniga hadda haddii war layga weydiinayo saraakiisha booliiska oo dhan, nabad sugidda oo dhan, kullu waxa hadda joogo dhan xilalka laga qaado, hala la fasaxo, dalka xataa ka baxa la yidhahdo. Haddaan la xiri karin dalka iskaga baxa la yidhahdo, oo diyaaradda la saaro la yidhahdo xagee ka timid, baasaboor hebel ma le, ha soco, kulligiin iska wada baxa. Sababtoo ah xog badan lama heli karo, xog badan lama heli karo. Isgaarsiinta dalkana gacanta meel rabo in dowladda loo geliyo. Wasiir walba oo isgaarsiin yimaada dhaqaaluu helayaa, dadaa la xiriiraya, shirkadaa la xiriiraysa, dhaqaalaa la siinaya, dhaqaala hoosaa la siinaya, naga jiifaa ley warniyaha nagu soo jin waxaasu. Markaas haddana dowladda markay dhacday mid kale la magacaabaya, midkii kale haddana si kale. Isgaarsiinta dalka ugu muhiimsan amnigan. In kaamirooyin waddooyinka lagu dhejiyo waxaa ka muhiimsan in taleefanada dalkan la dhegeysto. Bal warkayga dhegeyso, because waxaa la helayaa dadkan taleefanada isku wacayaan burcadka, kuwaan Al-Shabaabka taleefanada ku xiriirayaan ayaa la heli karaa markii taleefanada la dhegeysto. In lays ammaano waxaa ka fiican in lagu ammaano. Anigu intaas iga gaarsiiya, intaas madaxda sare dalka iga gaarsiiya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr, waxaad iga gaarsiideen in isgaarsiinta dalkan haddaynan qabanayn kheyr Allah ini siiyo. Waa inii ducaynaya, waqtigaa wax badan aan qabateen, waa ini jecel nahay, shaqo fiicanaa noo qabateen, waa inu ku ammaanaya shaqada aad qabateen, mid marnaba naga go'i doonta maaha. Laakiin waxaan leenahay garabkiina Allah galo, sababtoo ah qaab ay ku joogaan dalkan maba jirtoba. Beesha caalamkaysa ka joogi karin, African Union ka joogi karin, ummadda Soomaaliyeed ka joogi karin, shacabka gobolka Banaadir ka joogi karin. Maxaa yeelay ninkii shalay aad jeclayd oo aad rabtay inuu kuu joogo, reason uu kugu joogo maba jirto. Maxaa yeelay isagiyaa madaxweynihi nafsadiisu cabsoodaba. Xaggee marka laga joogaa madaxweynihi aba cabsoode? Xaggee aniga ka sugaa marka in burcadda laga qabto? Waxaan rabaa madaxweynaha soo lugeynaya inaan arka aniga, oo madaxweynaha uu step by step ciidanka ula socdo dowladda, step by step, in xataa askarta war taliyaasha intii loo gudbo, waxaa la rabaa askarta qoran in dib loo baaro, la yihahdo yaa kasoo goosta, in la yihahdo askartaana qorteen oo dhan booliiska wax waxdee waay, waa intaas, wax intaas saldhig soo maaha. Waxaan rabaa kuwii hore Al-Shabaab ka soo baxsan meeqa kuu shaqaynaysa, in la yihahdo intaas ciidankayga waxaa ku jirta Afar ka soo goosta nimankaas oo xataa xabsi soo maray oo laga soo baxshay, haddana ciidanka u shaqeynaya. Waa mahadsantii in la yidhahdo qoryaha laga qaado, xabsigan dib loogu celiyo, ilaan amni daraa timid, ilaan amni si loo helo xogta, sababtoo ah markaa waxyaabo badan duugtid wax badana kuu soo baxay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweynihii ayaa amnigiisii qalqal ku jira, ra-iisul wasaarihii, duqii gobolka Banaadir ayaa cabsooday. Sidee rabaan marka shacabkan ay madaxda u yihiin, sidee amni ugu samayn karaan? Waxaan waa wax la qoray, waxaan dadaa ka dambeeya, dad dowladda ku jira ka dambeeya, barnaamijyo la furo waaye, barnaamijyo dowladda loogu dan leeyahay waaye, barnaamijyo markii dowladdu ay dhinac aadaba dhinac kale laga dilaaciyo waaye. Shaqaa socoto. Waxaan waa shaqo loogu talagalay in gobolkan isku degin. Gobolkii dhisnaa ee Allahu naxariis Injineer Yariisow iyo kuwii ka horreeyey ee waddooyinkii dhiseen ilaa hadda waa dajimsiin. Cumar Finish hal maalin waxba kama qaban, xataa alista ciid kuma shubin. Waa dunsiyin, siduu dunsiyin, sababtoo ah wuxuu qabtaba ma yaqaanaba, wuxuu qabtaba ma yaqaana. Isagiyaa gobolkii Banaadir qarax in loo geliya ka cabsoonaya, oo xafiiskiisii wuxuu u diiday in wasiir guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda uu galo. Bal warkayga dhegeyso, guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda inuu xafiiskiis galo u diiday. Sidee marka ani Cumar Finish aan uga sugaa inuu intuu guddoomiye iga bedelo oo guddoomiyahaas oo isaga soo magacaabo, jeebkiis ka soo magacaabo? Ilaahow saraakiisha ciidanka dhan ha soo magacaabay, saraakiisha ciidanka dhan ha wada keena, duu rabe cidduu raba keeno. Bal warkayga dhegeyso, dalkan waxaa ka bixi karaa ragga active oo dowladda. Waxaan hubaa guddoomiyaashii 2014kii lama kulmin madaxda sare ee dalka, weligood lama kulmin. Laakiin guddoomiyaashan degmooyinka waxay raadinayaan in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sawiro la galgalaan. Sida inta lagu kala fiican yahay dhan waa intaas, in madaxweynaha lala kulmo, in madaxweynaha juhdi lagu bixiyo. Laakiin guddoomiyaashii ka horreysay hataa waxaa la ii sheegay ama aan goobjoog ahaa in ganacsatada degmooyinka ka qayb qaateen dib u dhiska dalka. Maantana guddoomiye degmo iyo ganacsatadii degmada ismaba jeclaba. Bal warkayga dhegeyso, maxaa yeelay ninaada amni uu sugi karin suu rabaa inuu kaaga qabto. Canshuurta waa bixinaya dowladda, canshuurta waa siinaya, muu diiday. Laakiin markaad tiraahd waddooyinkan lacag lagu dhisaan keena, ma keenayo, waa diidaya, ma xoogna maba iga qaadi kartid. Laakiin markaan dad isku fiicannahay oo amnigaad ka wada shaqaynano oo baahida ka wada shaqaynano oo dhalinyarada degmada wax loo qabanayo oo dhalinyarada dibadhiska degmada ay ka qayb qaadanayaan, hal dhalinyaro oo maanta degmada ma joogto, ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa soo gebagabaynaya, aakhiro anaan ula tegayay dhaartaasaan maanta mare laygana cafin doonine, hal wiil oo dhalinyaraa oo degmooyinka nadaafadooda ka qayb qaata ma jirto, ama dibdhiska degmooyinka ka qayb qaata ma jirto. Waay? Maxaa yeele waa la kala tegey, waa la kala tegey. Degmooyinka dhalinyarada sportska iyo ka is magacaaba iyo ka is aruursada, guddoomiyaha sportska juhdi ku bixiya, ciyaarta iska dheelaan, waa laga raaya, waa iska baxaan, magaaladooda iska aadaan, degmadooda leey magacooda iskala dheelaan. Wax xiriira oo ka dhexeeya maamulka dhalinyarada ma jirto. Gabdhaha degmada iyo maamulka degmada wax ka dhexeeya ma jirto. Keliya hooyooyinka masaakiinta ee buushashka laga keenay ayaa lagu shaqaystaa, oo gaaska iyo sokorta iyo qaara ay curyaamin yihiin ayaa la yidhaha soo baxa, guddoomiyaha gobolka imaanaya, laamigaana la xaqaya. Intaas bes waay. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wax bini aadana dalkan maba joogaa isleed, arxanlaawayaal ayaa iskugu yimid. Laakiin Ilaaha ka weyn, Ilaahay subxaana qaadira ka weyn oo na dhaafinaya. Ilaahay subxaana qaadira ka weyn ayaana dhaafin doona. Meeshaan arxanlaawayaala iskugu yimid aan naxariisba lahayn oo ummadda dalkan gobolkan Banaadir aan u naxariisanaynba, waa arxanlaawayaal kulligood. Madaxweynaha ka soo bilow ilaa guddoomiyaha degmada iskugu keen, kulligood waa arxanlaawayaal. Qof maanta damiir ku jiro la arki kara maba jirtaba. War qofka waxaa la rabaa haddaad adi xil hayn xataa madaxweynaha dalka u sareeyaata waa inaad wax ka qabato. Waxaa la rabaa waa inaad wax ka qabato kuleelka dadka ka soo yeeraya. Waxaan la gubanayo waa wax hal maalin lagu qaban karo. Waxaan ka gubanayo dadkii ehelku ahaa xilalka looma dhiibin, dadkii shaqayn lahaa xilalka looma dhiibin, dad kalaa xilka loo dhiibin. Cabaar ka bacdi hadda waxaaba lay sheegaba in la isku haysto degmada Cabdicasiis oo guddoomiyaal madaxtooyada ka socda oo qaab kuwa madaxweynaha xafiiskooda ninay qorteen iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo gobolkii niman ka jooga qaar kamid a oo ay qoreen oo lagu qalqaalinayo in hebel loo magacaabo. Waxaaba moodaa meesha ganacsi inuu ka socdo. Anigu ninkii saaxiibkay ah oo ganacsiga la dhexeeyey oo dubi alaabta aan kusoo kala darsan jirin ayaan guddoomiye ka dhigaa, iska dhoofaale, shaqada noo wad brother, meeshaana dhaqaalaha qaado, lacagtaana wada kala qaybsayna. Waxa meesha ka socda waa intaas. Wax layskula xisaabtamayo oo dalkan rajo laga leeyahay aan qofkan loo dhiibayo ma jirto. Waxaa dhibaatada noo keenaya waa dadka baasboorada ajaanibka wata oo dalkii rajo ka lahayn, berina aaminsan haddii xilkan laga qaado inuu xildhibaan sir. Waxaa laga sheegay guddoomiyaasha qaar inayba xildhibaano u hami leeyihiin oo sanadka soo socda xildhibaano u ordayaanba, lacagihii xataa ay ku gaari lahaayeen inaysa diyaarsadeen. Ma fiiri, Qof maanta dhahaya xilkan aad qabatay keliya ha kugu dambeeya, xataa xil dambeeya sharaf iyo magac hal dalkan uga tag oo adduunkaaga aakhirada hooyooyinka masaakiinta ee degmada degan ha ku soo xasuustaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi habaarka ka socda degmooyinka ayaan gobolkan u degayn. Aniga weydiiy, weligiis degi maa, sababtoo ah raashinkii dadka masaakiinta ayaa lagu qaybinaya degmooyinka. Dad degmooyinka deganaa ehelka waxaa loo siiyey kaararkii. Anigu nin ciidana oo ii shaqeeya sidee kaar u siinaa? Aan leeyahay ilmahaaga biil lagu qaad, ma siinayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi na siinayn. Hooyo masaakiina askar kaarka maba la siinbe, leema dhihin askartaada siisay, ani askarteeda u siinaya, see maamulka degmada u siinaya? Qof aanan kaar haysan haba yaraate ma jirto. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, guddoomiyaha amniga, agaasimaha, maxaa la leeyahay, xogeyaha degmada, guddoomiyaha dhalinyarada, nin aanan kaar haysan haba yaraatee ma jirto. Raashinadii dadka masaakiinta loogu keenay, ninkii waxaysta oo gurigiisa qurac ka soo gashay ayaa qaadanaya. War kaararka waxaa loogu talagalay dad masaakiin oo waxba haysan ayaa loogu talagalay, maba la siinaya. Kaararkii oo raashinka lagu bixinayay dad kaleba loo qeybiyey oo qaraabe iyo qabiila lagu qeybiyey. Sidee ma rabnaa marka dalkeena inuu hagaago? Idinkaanu weydiinaya daawanaya, sidee rabnaa dalkeena inuu hagaago? Ma hagaagayo, weligiisna hagaagi maa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inta dadka masaakiinta cuqubada laga gelayo inaan meeshaan lagu waari doonin. Waxyaabaha mar walba dadka isweydiiyaan waxaa waaye, madaxweyne noo yimaada oo 4 sano oo dambe aana joogin maxay tahay? Maxaa yeelay inkaarta dadka ku dhacsa maba joogi karaba. Suu ku jooga hadda Maxamed Cabdullahi Farmaajo? Suu ku jooga arxanlaawnimada dhibaatada gobolka Banaadir lagu hayo ma ku joogi karaa? Ma ku joogi karo. In arrimaha dibadda xoogga la saaro waxaa ka muhiimsan in arrimaha gudaha xoogga la saaro. Dal aan amni lahayn waxba dhaqaalihiisa maba waxba moo tiri karo. Dalka hadduusan amni lahayn dhaqaale muxuu tira? Amniga dalka waa in xoogga la saara. Sidee gobolkii Banaadir, bal warkayga dhegeyso, sidee gobolkii Banaadir, bal warkayga dhegeyso, sidee gobolka Banaadir, warkayga dhegeyso, sidee gobolkii Banaadir oo amni, sidee la rabaa in deegaanada kale amni looga dhigo? Gobolkii Banaadir ayaa amni darra ah oo maalina Al-Shabaab lala dagaalamaya, maalinna burcad lala dagaalamaya, maalinna ilmaha dadka xaday lala dagaalamaya. Sidee amni ku noqonaya? Waxaaba amni laga dhigi la'ya gurigii madaxtooyadii uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo degan yahay ayaa amni darraay. Sidee rabnaa inaan dalkii deegaan kale amni ka dhigno? Ma soconayso, ma soconayso, ma soconayso. Anaa kuu sheegaya, dalkan amni wuxuu noqonayaa markii gudaha gurigaaga markaad adiga amni ka dhigto ayuu amni meelaha kala gaari kara. Dhaqaale dalkan waxba tari maayo haddii amni uusan jirin. Dhaqaalahan bangi maa la iskaga shubaya? Dalkiiba amni maa, qaraxyadii dilala ka socdeen. Sidee ma amni waa nolosha koowaad oo dalka. Amni waa nolosha koowaad ee bini aadamka dhiiri. Amni haddaad maqasho qofka noloshiisa ayay ka bilaabanaysaa, waa qofka inuu nolol helo. War degmooyinkii ayaan leenahay, war bedela, war bedela kuwa madaxtooyada keena, xataa Ilaahaynu ku dhaariye keena. War guddoomiyaha gobolka Banaadir shaqadiisa u daaye si birita loola xisaabtamo waxa uu qabto. War waa aragteen madaxweynihii, guddoomiyihii gobolka Banaadir ee Nairobi xabsiyaa la geeyey. Waa aragtay madaxweynihii Maraykanka xilkiyaa laga qaaday. Soomaaliya qof walba oo xilka loo dhiibo wuxuu ku tagafarayaa awoodda iyo shaatiga dowladdu uu isticmaalaya waxa uu rabo. Dhulkii dowladdu dhisanayaa ama shirkaduu siinaya. Waxyaabahan meesha taalla waxay tahay, mar walba arag brotokoolada ama agaasimayaasha, guddoomiyaasha gobolka balfiiri, shaqo aan uusan raalli ka ahayn guddoomiyaha la gelinaya. Waxaa leeyahay meeshaan waa dantii guudeed, shirkadaa rabta guddoomiye, waa la dhisayaa, bilicdii noqonaysaa, bixi, waa la bixinaya, dadaa lacag kusoo qaadanaya. Dalaaliinta guryaha lagatoo kale ma taqaani ayaa gobolka ka socdaba, ayaa gobolka ka socdaba. Dantii guud meeshii ahayd oo dowladdu ay lahayd ayaa shirkada la siinaya. Bal fiiri, shirkadaha la siinaya, ninaa ku shaqaysanaya. Miyaan maalinta aakhira la isweydiinay? Miyaa aakhira la isweydiinay? Waxa lagu mashquulsan yahay dalka waa sidaas oo kale, wax kale ma lagu mashquulsan. Xildhibaanka si ugu mashquulsan yahay, annaga waxaan la yaabanaa dadku hadda xildhibaano bisay la yaabin, hala yaabina. Guddoomiyayaasha degmooyinka iyo saraakiisha amniga dhan waa sidaas. Nin walba wuxuu ku mashquulsan yahay shaqadiisa. Xildhibaan wuxuu ku mashquulsan yahay si Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meeshaan uga tuur lahaa, berina usii joogi lahaa. Waa runtii shaqadiisa waay, shaqadooda waay. Ma ahayno Fiqi iyo ma ahayno ra-iisul wasaare ku-xigeenka wixii shalay isla joogay oo baalka xafiisiis ku booqday oo isla hadlay oo isxamanimay oo gacmaha iskeliya. Cid isnace ma jirto, cid isnace ma jirtee, waa la kala jeedaa keliya, nin walba dantiisu u kala jeedaa. Kuwaana waa sidoo kale, shaqadoodii ma wataan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa la ii sheegay in guddoomiyayaasha degmooyinka inay intay yimaadaan 5 saac ama 6 saac intay yimaadaan waranka looga iskaga tagaan. Wax ribood ma jiro, wax kale ma jiro.
Qofka markuu muwaadin Soomaaliyeed yahay ayuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa iyo xilkii loo dhiib ku shaqaysan karaa oo qof Ilaahay ka cabsoonaya u yahay. Laakiin guddoomiyaashan degmooyinka waxaa meesha loogu geeyey xildhibaanaha geysta, waa ognahay, waan ognahay. Ninkaan hadda degmada Wadajir loo magacaabaan ognahay, Abtidoonaa keensaday, waan ognahay. Xildhibaan aniga beesheedaa keenay, waan ognahay. Been maa la sheegaya? Waxa aniga aan ka hadlayo waa waxaan ogahay iftiiminayo. Looma keenin aqoon ama degmo uu ku dhashay looma keenin ee xildhibaana geystay, maadaama Abtidoon uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saaxiib leeyahay, madaxtooyadu ka soo qornaa, gobolkan waa laga magacaaba. Ma diidi karo, ma diidi karo. Goobjoogaan ahaa, goobjoog. Allah u naxariista ninka ka horreeyey markii la geeriyey gobolka Banaadir, Yariiso waa fadhiyey, halkaasa ka fadhiyey. Wallaahi oo bilaahi oo talla waa ku dhaaranaya. Allah u naxariistee Maxamed Cilmi markii la magacaabayey halkaasaa magacaabani. Allah u naxariis Yariiso warqaduu ii dhiib waxay ahayd madaxtooyada in laga soo qoro, saxiix madaxweynaha ku yaal ayaa lagu qoray ninkaas dhintay, Allah u naxariista. Haddana isagaa keensaday, haddana Abtidoona keensaday. Maxaa yeelay waa shaksiga keliya ee maxaa la dhahayey Galmudug ama reer Xaaji Saleebaan, waa xildhibaanka keliya ee dowladda taageersan. Been maa la isku sheegaya, adeer? Marka haddaa rabto inaan been kuu sheegaan, dowladda been ku taageero, ha igu imaan, runaan kuu sheegaya. Odawaa waa ka soo horjeeda, waa nin reer Cadaadaa. Saabir Lugey waa ka soo horjeeda, waa nin reer Cadaadaa. Maxaa la dhahayey Abshir Bukhaari, senatarka aqalka sare, waa dowladda waa ka soo horjeeda. Shaksiga keliya ee dowladda taageersan waa isagaana loo ogolaada. Intaas keliya ogow. Aqoon ma lagu keeno, tayo degmo ma lagu keeno, waxaa lagu keenaa xildhibaan Abtidoon ayaa madaxweynaha saaxiib la ah, xafiiskiisu tegaa, waa ka soo qoranaya. Gobolka Banaadirna ma laga diidi karo. Isagaa ganacsi kala dhexeeya, isagaa saaxiib kala dhexeeya, isaga qofka uu rabo ayuu keensanaya. Dowlad miya? Maaha dowlad waxaas, dowlad maaha, ma lagu tilmaami karo dowlad xataa nin aanan dowladda ka tirsanayn. Waxaan rabnaa, fiiri, waxaan rabnaa inaan dowladdii ka wada dhisno dad iswada wata oo iswada taageersan ama dhibaatada shacabka dowladdu ka dhisaya. Waxaan raadinaynay 17 guddoomiye oo nabadii nolola oo dhibaatada shacabka haysata ka qabanaya oo la dagaalamaya oo habeenii maalin dalka u shaqaynaya. Annakaa qiyaali iska dhaadhicini, anigu qiyaaliya iska dhaadhiciyey, anigu qiyaaliya iska dhaadhiciyey realitiga saxda oo ay dadku iisoo sheegayaan oo aan ogahay. Wa 24-ka saaca ribooda saas iisoo gaaray, ribooda saas iisoo gaaray. Waan hayaa warqaddii hadda lagu magacaabaan hayaa, beejkayga ku jirta warqaddii hadda lagu magacaabay guddoomiyahan cusub ee degmada Wadajir waa haya. Madaxtooyada laga soo magacaabay, saxiix madaxweynaha lagu soo magacaabay. Madaxweynaha ma yaqaano, madaxweynaha weligiis lama kulmin, nabadii nolol maaha, shaqo kuma le. Ninna xildhibaana keensada oo dowladda taageersan. Maxaa yeelay anigu haddaan dowladda taageersanahay, rabitaankayga dowladdu waxa uu ku haystaba dowladdu waa intaas keliya. Jaceylka maaha. Wuxuu u arkay inay intii kale ee isaga ku beelaha dowladda ka soo horjeedaan, inuu marka isagan u fahmo inuu dowladda uu tuba gashto. Fahan adiga, jeceyl uma qabo. Maanta haddaa dila weydiiyo, wuxuu ka jecel yahay Xashiiq, ka jecel yahay Abtidoon xildhibaan. Haddii maanta la weydiiyo Farmaajo, wuxuu ka jecel yahay Xashiiq, sababtoo lacagtan waa SYL uu ku dhistay, waxaa siiyey Xashiiqa siiyey. Bal warkayga dhegeyso. Wuxuu ka jecel yahan ku dha, wuxuu ka jecel yahay Farmaajo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Farmaajo inuu tago maanta wuxuu ka jecel yahay male, laakiin wuxuu u gartay inuu Farmaajo tuba gashto. Isagaa keensanaya. Waxaana u jeeda guddoomiyayaashan xildhibaanaha keensada, waxaana lagu keensadaa rabitaan dowladda uu ninka uu dowladda u rabo. Laysma weydiinayo, madaxweynihii ma weydiinayo, intuu fadhiisto ma weydiinayo, laakiin agaasimaha madaxtooyada ninka jooga ayaa waxa uu leeyahay ninka waraa Abtidoon. Madaxweynaha markuu telefoon ku hadlo uu leeyahay agaasimaha u tag, Abtidoon wuxuu rabo u dhamee. Haye, maxaa rabtaa madaxweynaha? Intaan rabo guddoomiye degmo war qor, shaabada madaxweynaha saar, gobolkaa la geenaya. Ma diidi karo Cumar Finish, muxuu ku diidaya shaabadda madaxweynaha saaran? Haddaa rabtana la xiriiraa leeyahay agaasimaha degma madaxtooyada la xiriiraa leeyahay, telefonkaaba ku qoranba, isaga wacay sax waaye. Ninkaan magacaabo qof kale xilka ma sii kartaa leeyahay. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaa la rabaa bulshaweynta Soomaaliyeed waxa jira inaad ogaatiin. Dalkan dhibaatada ugu badan ee haysata waxaa waaye madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha kama oga dadkan la qoranayo. Waxay rabaan xildhibaanada taageersan ayaa dowladda tubo gashtay. Sidaas dhibaatada dowladda gaaraysana waa sidaas in la isweydiiyo way. Xildhibaankan marka tubada gashtay dowladda ma nabadii nolola maaha, laakiin dantiisu ka arkay. Wuxuu ogaaday hadduu ku biiro xildhibaanada kale inuusan waxba heli karin, laakiin wuxuu ogaaday inuu markiisii hore ahaa nin dama jadiida, laakiin hadda dowladdan uu arkay inuu tubo gashay oo u fahmay in cid walba loo magacaabi karo. Niman odayaala u tegay oo beesha waxay yidhahdeen xildhibaanaa tahay, ninkaan ma magacaabi karti, mana ogol ninkaan inaad siid. Ninkaan hadda meesha aad u magacaabayso waxaa la yidhi nin isaga in adeerkiisa xil kala hayo oo wasaaradda arrimaha gudaha ka shaqeeya.
Ama wasaaradda arrimaha gudaha ma jirto. Ninkaan xilma sii karti laba beelood oo cidda xilma wada qaadan karaan ali awood qaybsiga hadday tahay beeshan kale oo cidda kamid ah oo Saleebaanka xilka sii ali. Muxuu yidhi? Walaa iga tagu yidhi, ordayga tag. Ma madaxweynehay u tegi karaan? Marka waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed inay wax ogaadaan dhibaatada degmooyinkan gaaraysa. Waxaa waaye xildhibaano aan danta dowladda dan weyn oo tuba dowladda gashtay ayaa dadkan magacaawday. 17-dan guddoomiye ee degmo haddaan kuu sheegaya, hal nin oo nabadii nolola ama baraha bulshada laga yaqaanay ama nin dowladda taageersan ee xil gobolka degmooyinka ka haya ma jiro. Yaa ii sheegi kara? Hadda intiinaan daawanas ha iisoo qoro hal degmee ka soo bilow degmada Dharkeenley kugee degmada baalki maxaa la dhahayey, maxaa la dhahayay, Hurwa kugee, waa kuu tirna intaasoo degmo kakeen nin kamid a Dharkeenley, Wadajir, Hodan, Howlwadaag, Yaaqshid, Boondheere, Cabdicasiis, Kaaraan, Warta Nabadda, Howlwadaag, Dayniile, Hurwaa, Kaxda, intaas oo degmo hal nin oo dowladda nabadii nolola ii sheega. Wuxuu ahaa hal nin oo nabadii nolol anaa inii sheegaya, xilkiina Yariis oo ka qaaday guddoomiyaha degmada Wadajir ahaa. Waa ninkii u ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Dubay, sorry, Holland, dalka Holland. Ninkii u ahaa xisbiga madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayuu ahaa, oo markii madaxweynaha la doortay dalka yimid isagoo guddoomiye gobol raadinaya ayaa waxaa laga dhigay guddoomiyaha, maadaama taabi la siiyey markaasaa loo magacaabay guddoomiyaha degmada Wadajir. Qof walbo hadda daawanaya waa yaqaana degmada guddoomiyihii degmada Wadajir ee laga qaaday xilka Yariiso uu ka qaado. Ninkaas keliya ayaa wuxuu ahaa nin dowladdii taageersanaa xil laga siiyey guddoomiye degme ka ah. Inta kale nin guddoomiye degma oo dowladda nabadii nolol taageersanaa ma jiro. Waxaa dadka isweydiiyaan waxaa waaye, yaa magacaawda dadkan? Okay, ka gudub guddoomiyayaasha degmooyinka, taliyayaashan degmooyinka ma nabadii nolola? Maya. Yaa soo magacaaba? Dadaas soo magacaawda. Waxaa la rabaa in wax badan la isweydiiyo. Dhalinyaradan hadda saldhigyada jooga waa dhalinyaradii xasilinta. Waxaa rabaa inaan wax badan inii sheego inaan ogeyn. Dhalinyaradan hadda darajooyinka la iska siisiyey oo aanan tababarna u aadin oo Turki ama Uganda loo qaadin oo sanado iyo 2 sano aan ku maqnaan, waa dhalinyaradii ciidankii xasilinta ee Saadiq John watowa. Ciidankii xasilinta oo loo waayey xasilin, maalin walba nabad sugid iyo booliis iyo balaayo isku dhici jireen. Saasaa intii la soo waday ayaa booliis laga soo dhigay. Booliis markii laga soo diray, Saadiqa taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir laga dhigay. Sidaasuu isagana saaxiibadiisoo dhan dhalinyaradii saraakiishii la wada shaqaynaysa ayuu degmooyinka gobolka Banaadir wada siiyey. Dhalinyaradaana u wada jeedi waa ciidankii xasilinta ah ee ciidankii booliiska dhalinyarada ahaan jirtay oo dowladdan kuwii ka horreeyay saldhigyada joogay maaha. Qof walba waa inuu intaas ogaada, intaas inaa ogaatid. Wa qaar ka mid a ayaa ah niman ka soo goostay Al-Shabaab. Runtaa kuu sheegaya, qaar ka mid a ayaa ah niman Al-Shabaab ka soo goostay. Wallaahi oo billahi watallahi, runtaa kuu sheegaya, qaar ka mid ah qofkii hadda dadka gobolka Banaadir ay daawanaya waa yaqaan inaa weydiiyo. Dhalinyarada degmooyinka, dhalinyarada saldhigyada loo dhiibay hadda waa kuu sheegay guddoomiyaasha degmooyinka mao, hal nin oo nabadii nolol kuma jiro, hal nin oo nabadii nolol kuma jiro. Kuwii cusbaa oo hadda la magacaabay, saddexdii nin oo hadda la magacaabay, hal nin oo nabadii nolol kuma jiro. Kuwii hore iska badaaga, kuwii hore oo Taabit keenay ayaa weli qaar ka mid a shaqaynaya. Hal nin oo nabadii nolola ama lagu yaqaanay oo xabsiyada xisbiyada dowladdii intii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kambeenka wada ku jiray xataa maaha dad la yaqaano oo dowladda taageeri jiray ma ah. Anaa wada aqaana, anaa gobolka Banaadir ku dhashay ku barbaaray. 17-da guddoomiye degmo magacyadooda, qabiilkooda intaan kugu haya, sawiradooda daarti meesha inii soo wada dhigaya kulli. Hadda macaa kuwii hadda dhow ee la magacaabay degmada waa loo dhiibay, maxaa lalahay, Shangaani iyo maxaa lalahay, degmada Waa Beri, kuwa cusub oo hadda la magacaabay oo lasoo magacaabay oo xildhibaano ay geysteen, kuwaasaan in kugu soo daray haddaa rabtiin. Ma ahan niman nabadii nolol. Ka gudub saldhigyada dadka la magacaabay ma yihiin nabadii nolol maaha. Bal warkayga dhegeyso. Waxaa la rabaa in wax badan la isweydiiyo, wax badan in la isweydiiyo. Meesha xaggee ka qaldan tahay? Meesha ka qaldan tahay la ogyahay. Wax badan ayaa qaldan. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxba kama bedeli karaan, waxba ma bedeli karaan. Maxaa yeelay aniga ayaa taliyihii gobolka Banaadir ah, Saadiq John aan ahay, ra'iisul wasaarahan saaxiib la ahay. Fakar walba uu ra-iisul wasaaraha rabaan aniga fulina. Raggaan anaa magacooda meesha geystay. Shaqada meesha taallaa saas, shaqada runtaa ee meesha taallaa saas inaa ogaatid. Wa nimanka ma xuma oo anaa xumaan kuma sheegayno, laakiin waxaan rabnaa inaan kuu sheegno ma ahan dad dowladda taageersan, ma aha dad amniga ka shaqeynaya, maaha. Waa dhalinyaro gacanka loo dhiibay oo baabuurta isku qurqurxinaya. Isagoo degmada Warta Nabadda ah ayuu Dharkeenley dhalinyaro jooga degdegdegreelin kusoo dhex dilaya oo garaacaya. War maxaa dhalinyaradan ku dishay? Kibira maxay samaynayaan? Maxay tahay? Maxay meesha taagtaagiin? Maxay tahay? Firi, war adiga degmadan maxaa kaa qusay? Saaxib, degmadaada tag, degmadaada dhexdeeda ku dil haddaa rabto, si edab darraa ugu dil.
Waaba xilka loo dhiibuusan ogeynba iyo meesha uu taagan yahay. Wax badan, wax badan, wax badan ayaa qaldan, wax badan ayaa qaldan. Ma ahayno taliyihii degmada ee Howlwadaag dhalinyarada kaamiriiska lambar 4 ku dilay degmadiisii maaha. Taliyihii degmada Hodanaa taagan, guddoomiyihii degmada kibir u garaacay. Micnaha mataqaanaa waa istus iyo kusoo caanbixin. Micnaha mataqaanaa adiga waa kusoo bixin meeshii la rabay inuu degmadiisii iyo kusoo caanbaxo ma aadi karo oo Al-Shabaab ma rabo inuu isku furfuro. 2 maalin, 3 maalin haddii ubegi waayaan oo Al-Shabaab amniga ka shaqeeyo, waa la weeraraya ninkaas, degmadiisa lasoo weeraraya. Shaqada taala saas. Waxaan rabaa inaan ku iftiimiyo maxaa dhacay ee degmooyinkaas ay Al-Shabaab xaafadaha u weerari waayeen ama wax uga qaban waayeen. Ninka wuxuu diidaya inuu Al-Shabaab juhud ku bixiyo, isagaa juhud lagu soo bixinaya. Wuxuu is leeyahay adoo saldhiga joogto ama kusoo weeraraan ragga. Wuxuu ku xisaabtamayaa wax naga weyn aan ogeynba. Nimankan waxa waa hadda ku mashquulshuu ku leeyahay, iyakaa kugu mashquulay baruurka yidhiis. Marka walaalayaal, wax badanaa qaldan, wax badanaa qaldan. Gobolkan dhibaato badanaa taalla, mana la xallin karo, ma la xallin karaba, wax qaab lagu xalliba malaba, sababtoo ah 17 guddoomiye oo nabadii nolol taageersan maanta naawdan lama heli karo, naawdan lama heli karo. Waqtigana waa sii dhamaanaya, waqtigana waa sii dhamaanaya. Taliyaal saldhigyo oo si fiican u shaqeynaya oo kuwii kuwan ka horreeyey ka shaqaday qaban jiray qabanaya, oo Al-Shabaab soo qaban jiray oo baari jiray oo guryaha qaban jiray oo degmooyinkooda nabada ka dhigtana, xilalka waa laga qaaday, looma dhiibi karo. Fadhida oo guryaha iska fadhiya. Saraakiishii sharafta lahayd ee soo shaqayn jiray oo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo soo shaqeeyey guryaha iska fadhiyaan oo saldhigyada ahaan jiray. Ragaa 8 sano saldhigyo joogay waa laga qaaday, iska baxaliy. Mudnaantooda ma ahayn, mudnaantooda ma ahayn. Soomaaliya marka waxaa taala nin walba ninkuu jecel yahay inuu xilku dhiibto, nin walba ninkuu jecel yahay. Fiiri, degmadii Cabdicasiisa lagu tartamaya. Waxaa la ii sheegay intaasoo xildhibaano inay ku tartamayaan, intaasoo xafiiska madaxweynaha, ra-iisul wasaare ku tartamayaan, oo laleeyahay kan magacaaw, kan magacaaw, kan magacaaw, kan magacaaw, kan magacaaw, kan magacaaw. Ninka waaba la sidaaba, ninka waa la sidaaba. Maha saas dowlad ma maha, dowlad ma. Qofka waxaa la rabaa dadka deegaanka rabitaankooda ama qof degmada jooga in la magacaabo ama qof dowladda u garato, sida Cumar Finish xilka loogu dhiibo karo, in qof loo istaaro la yihahdo degmadana lagu dhiibaa, amnigeeda lagula xisaabtamaya. Shaqa ma jirto, gobolkii waa baaba'ay, degmooyinka waa qashin. Cumar Finish waxba kama qaban karo, dowladda Soomaaliya waxba kama qabato. Intaas rabaa inii sheego. Degmooyinka marka dhibaatada ugu badan ee ka jirto oo xalay iyo habeen hore dhaca ka socda waxaa kamid a degmada Hodan, degmada Kaaraan iyo degmada Yaaqshiid iyo degmada Warta Nabadda. Waxaasoo dhan dhac joogtaa iyo dhaawac loo geystay. Degmada Kaaraan laba wiil ayaa lagu dhaawacay markii moobeelada isku dhejiyeen. Waxaana la ii sheegay dhaawacooda inuu fudud yahay oo cajirka iyo xabadaha uga dhufteen. Waxaa la ii sheegay degmada Hodan in lagu dilay wiil dhalinyara, Cabdulaahi Faarax Xiirey, oo la igu sheegay inuu jiray 25 sano jir. Gaarigiisa dhexdiisa intay ku dileen kana tuureen moobeeladii iyo lacagtii wateen ka qaateen, baabuurkana markay cabaar wadeen inay qayb meel dhexe uga tageen oo mar dambe gaariga meesha laga soo helay. Ilaa hadda dadkii dilay ama dadkii dhacayna lama hayo. Waxaasoo dhan waxay ka socdaan degmooyinka gobolka Banaadir, dhacyo joogtaa oo dowladda Soomaaliya ilaa hadda waxba ka qaban. Waa idin salaamayaa. Dowladnimaa na wada deeqda. Waxaas aan anaka iftiiminayno dowladda inay wax ka qabato waay. Dowladda ha dhacdo, dowladda ha la rido ma dhahno. Dowladda waxaan iftiiminano waa inay wax ka qabataa. Anaku anigu waxaa dhibasa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu kursiga joogo iyo in shacabka gobolka Banaadir naba helaan, waxaan ka jeclahay in gobolka Banaadir nabad helaan. Realityga markaan kuu sheego, haddaad igu jeclaan lahayd iyo haddaa igu nici lahayd, anigu maahay ninkii yidhi anigu dowladdan taageeri jiray, waxaasay igu sameeyda waa ka baxay, qabiilkayga ugo'ay. Maahay anigu, maahay anigu qabiil dowladda ma siisanayo, dowladdan taageeraya, laakiin wax qabadka dowladdan ku ammaanaya kuna taageeraya. Inaa warkayga si fiican u fahamtidaan kaalaba. Dadka dowladda ka baxay oo taageeri jiray maahaya, weligana ka bixi ma, waa taageeraya inta nafti ku jirto dowladda nabadii nolol. Laakiin waxyaabaha dowladda ka qaldan inaa inii soo bandhiga waay. Wax badan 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 ayaa ka qaldan, ma umalayn karo. Xataa haddii laba iyo saddex tahay waa la xallin karaa. Amnigii oo qaldan, nadaafadii oo degmooyinkii qashinkii buuxaan, degmooyinkii oo xataa lagu heshiiyey. Firi, waxaan rabaa inaan kuu sheego, degmooyinka qaar waxaa lagu heshiiyey in meelaha suuqyada dhexdooda habeenkii qashinka lagu soo shubo. Laba maqaayad oo la ii sheegay oo ku taala degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir, waxaa la ii sheegay in la yiri qashinkiina gudaha ku aruuriya, habeenkii 5 saac markii la gaaro waxaa dhigtiin dhexbartamaha suuqa, halkaas dhiga, dhexbartamaha laamiga dhiga, si maalin ka bacdi maamulka u yimaado waqti lagu bixiyo, la qaado, la xaaqo oo dadka la tusoo la yiraahdo waa la xaaqaya. 5 sano hal meelaa la xaaqaya, 5 sano hal meelaa la xaaqaya, oo maalin walba qashinka lagu soo shubo. Cidnama lagu ganaaxo, cidna wax looma qabto. Maalin walba qashin joogtaa, maalin walba qashin joogtaa. Bal fiiri, maalin walba qashin joogtaa. Waa mashaariic, waa lay sheegaba, mashaariic waa qashinka lagu shubay, ma laga qaban karo.
In qashinkii hadda xal loo raadi, in dadkaas la garaaxo, in laamiyadii la dhiso, in amniga laga shaqeeyo, in degmooyinkan dhaca dadka shaatiyada wata la qabto, waxay u baahan tahay waqti, waqti, waqti. Waqtigana waa sii dhammaanaya. Waan salaamayaa, dowladnimaana wada deeqda. Waxaan codsanayaa inaad gaarsiidiin madaxda sare ee dalka. Cumar Finish waxba kama qaban karo. Anaa haddan kuu sheegay, Cumar Finish waxba kama qaban karo. Cumar Finish hal mid wax uga qaban karaa, inuu isaga dad keensado. Waxaad ogtihiin, Allahu naxariistay Yariisow, nin wax ka qabad fiicnaa haba yaraatee guddoomiye gobol mana soo marin. Allahu naxariis, janna firdowsana lagi. Waxaa dhacday in maalin isagoo saas u fadhiya uu yiri: guddoomiyaha degmada Howlwadaag xilkan ka qaaday, guddoomiyaha degmada Cabdicasiis xilkan ka qaaday, guddoomiyaha degmada Yaaqshiid xilkan ka qaaday, waxaana magacaabay guddoomiyaal cusub. Way diideen saddexdooda, waxay dhaheen xilka ma dhiiban. Ma is weydiisa marka aniga haddii maanta saaka intii xilka laga magacaabo, bisha markay dhamaatay leedahay xilka dhig, waa dhigaya. Sababta waa lii dhiib, waa laga qaad. Sababta ay u diidan ma taqaana? Ma ogaan karti, laakiin aniga waa ogahay. Adi ma ogid, laakiin aniga waa ogahay. Maxaa yeelay anigu gobolkan ku dhashay, wax badan aan ogahay. Bal fiiri, haddaad wax qaban weyso oo xilka laga qaado, awood noocaasa inaad isticmaashiyo guddoomiyihii gobolkii aad xilka ka diido, uma maleynayo. Marka Yariisow oo active ah oo nin hadlaaya ah oo dagaalamaya ah, Cumar Finish oo iska aamusan inay isku dhigmaan uma malaynayo, umana malaynayo inuu Cumar Finish xilal ka qaadayo. Taas waay marka kuu dhahay waxba kama qaban karo. Yariisow oo nin hadlaayo oo dagaalamayo oo diidayo oo weerarayo oo hub isticmaalaya ayaa laga diida, la xilka ma dhigayo. Ma isweydiis awoodaha ay isticmaalayeen? Ma isweydiis? Adi ma ogid, ani waa ogaa, laakiin awoodda uu isticmaalaya guddoomiyihii degmada Dayn ee guddoomiyaha degmada Howlwadaag iyo guddoomiyaha degmada Cabdicasiis iyo guddoomiyaha degmada Yaaqshid, awoodaha ay isticmaaleen inay xilalka ku dhiibi waayeen, ma taqaana? Ma ogid, ani waa ogaa, laakiin inaa ogaatid al raba. Adi ma ogaan kartid, sababtoo gobolkan dhibaatada ka jirta ma ogaan kartid, laakiin aniga waan ogahay. Maxaa yeelay degmada agteeda ayaa lii degan yahay, xaafadaha lii degan yahay, 24-ka saac warqadaha lai soo diraya, qoraalaha lai soo diraya, oo dadka aan xataa maalin kusoo koobi karin cabashooyinka dhibaatada gobolka Banaadir iga soo gaaraya. Marka uma malaynayo waxaasoo dhan dowladda inay ku xalin karto. Cumar Finishna uma malaynayo inuu xil dadka qaadi karo. Waxaa jira hadda guddoomiyaal holiday iska aaday, guddoomiyaal 3 bilood, 4 bilood maqnaa, guddoomiyaal hadda aan gobol degmooyinka ka shaqaynin. Waxaasoo dhan wuu ogyahay, lakin xil kama qaadi karo, mama bedeli karaba. Codsiguu gudbistay ilaa hadda ma laga soo jawaabin. Madaxweynuhu codsi u gudbistay sidaan maqlay, ra-iisul wasaare codku gudbistay wax inuu gobolkan loo madax baneeyo, uu guddoomiyaal keensado. Ilaa hadda ma ogola. Ma is weydiis maxaa yeelay ragaa meesha geystay xildhibaanaha oo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha xiriir la leh? Ma ogaan kartid. Wasiiradan dhan dowladda haysa ayaa guddoomiyaasha degmooyinka jooga qaar kamid a geystay meesha. Inaa fahantidan kaa raba. Marka dad maaha xildhibaan hore intuu geystay dowladda mucaarada maaha, kuwa hadda jooga oo wasiirada ayaa geystay, waxayna u geysteen budget ka dhexeeya. Wax badan ma ogid, wax badan ma ogid. Dowladdan wax badan, wax badan, wax badan, wax badan ayaa qaldan. Cid bini aadan oo sixi kartana ma jirto. Waxaan codsanayaa marka inaad videogaa share garaysiin oo la wadaagtiin asxaabtiina. Waxaan leeyahay, hadduu Ilaah yidhaahdo, waa soo gabagabeynayaa. Degmooyinkaas dhibaato badan waa maasantahay tankii, dhibaato badanaa ka jirta. Shacabka waa dhiban yihiin, nadaafad daray ku dhiban yihiin, wadooyinka ku dhiban yihiin, ciidanka wadooyinka taagan oo dhalinyarada bajaajileyda ku dhiban yihiin. Cid bini aadan ilaa hadda wax ka qabata male. Weli maayar active oo dagaalamay oo xilkii ani muu malaynayo. Cumar Finish hadda saasaantaan ka arkay, kursigii u fadhiistay odaygi waa degay, kostaatu cunaya, waa qabowsaday. Ma malaynayo in wax kala qabanayo. Bes waay, dowladda waxuu aaminay inta dowladdan dhacayso inuu xilkiisa waardiyeysto, sababtoo ah caqabado badan intuu xilka ayaa soo martay oo aan 2 sano soo mari karin. Wallahi hadda runta kuu sheegay, guddoomiyaha gobolka caqabad badan ayaa soo maray, 2 sano soo mari lahayd hadda intuu jooga soo martay. Marka wuxuu gartay inuu dowladdan iskala dhamaysto, uu iska aamuso. Waxba ma bedeli karo, waxna kama qaban karo. Amnigii gacan ma ugu jirto, degmooyinka ma xukumi karo, waxna ma qaadi karo. Maanta hal guddoomiye oo Cumar Finish uu ku qanacsan yahay shaqo degmo uu ka hayo haba yaraate ma jirto. Guddoomiye walba waxaa caado ahayd inuu dad keensado. Muxuu Cumar Finish u keensan laaya dad isaga? Ma isweydiis, ma isweydiis. Waxyaaba badanaa qaldan, waxyaaba badanaa jira. Amni daraa magaalada ka jirtay, dadka waa la dilaya, carruurta waa la weynaya. Cabaar ka bacdi waxaa maqlay wiil la baafinayo, wiil gabar la baafinayo. Magaaladii siyaabo arrimo siyaas dowladdu inay ku mashquulsan tahay campaignka ayaa dhal dadkeeni, shacabkeeni dhibaato lagu haya. Marka waa inay dowladda ogaataa, waa inay dowladda ogaataa, waa in dowladda la gaarsiiya. Fariintaasna iga gaarsiiya dhammaan asxaabtiin. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, gambarelka farlegna saar. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barteen barnaamijyo taya. Meel walba aad joogteen waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.